Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, dadka dunida dacaladeeda naga daawanaya, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkii Dood Wadaag oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Universal. Barnaamijka caawa waxaan si toosa idinkaga soo gudbinaynaa caasimadda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho. Sidaanu la soconno, laga soo bilaabo sanadkii 2012-kii dalka Soomaaliya waxaa laga dhisay dowlad federaala oo la filayey muddo 4 sannadooda in ay dalka wax weyn ka bedesho, iyadoo la ogsoon yahay in qorshuhu ahaa in dowladdaasi ay dalka gaarsiiso qof iyo cod si dadka Soomaaliyeed ay u helaan nidaamka dimuqraadiyadda. Annagoo og muddo ka badan dhowr iyo 20 sannadood Soomaaliya in ay ka jirtay dowlad la-aan amaba dadka Soomaaliyeed aanay helin dowlad hanata hanaankii dowladeed ee looga baahnaa. Saanu ognahay, 4tan sannadood ee dowladda federaalka ee Soomaaliya la siiyey in ay gaarsiiso qof iyo cod, waxaanu la soconnaa in saddex qaybood oo waaweyn ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka koobnayd, iyadoo laga filayay in hanaankaasi dalka Soomaaliya la gaarsiiyo. Saadun ognahay, qaybta koowaad oo ahayd qaybta dejinta sharciyada oo ahaa baarlamaanka Soomaaliya, iyo qaybta kale ee ahayd xukuumadda iyo madaxweynaha. Saddexdaa qaybood oo muhiim u ah xaaladda siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya afartaa sannadood loo idmaday, waxaanu la soconnaa in saddex qorshe oo waaweyn ay hor yaaleen, iyadoo saddexdaa qorshena ay ahaayeen hirgelinta federaalka iyo dhammaystirka dastuurka iyo sidaasoo kale sidii loo samayn lahaa nidaamka dimuqraadiyadda oo marka dambe qofka Soomaaligu awood u yeesho in ciddii uu doono uu doorto. Saan la soconno, barnaamijkan Doodwadaag barnaamijkii ka horreeyey waxaanu barnaamij nagala soo qayb galay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si aada wax looga weydiiyey higsiga 2016-ka ama qorshaha siyaasadeed ee la doonayo marxaladda hadda la joogo in lagaga baxo. Waana ra-iisul wasaaruhu uu sheegay wadatashi buuxa in la geli doono. Haddaba barnaamijkayga Doodwadaaga caawa waxaanu ku marti qaadnay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed qaar ka mid ah oo aada xoogaal u ah xaaladda siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya. Waxaanu ku eegi doonaa qorshaha 2016-ka, baarlamaanka Soomaaliyeed doorka uu ku leeyahay iyo caqabadaha hortaagan baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaa barnaamijka caawa igala qaybgelaya oo ila fadhiya xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya muddo aada u fog, islamarkaana hore u soo noqday wasiir, horena u ahaan jiray maareeyihii wakaaladda murtida iyo madadaalada ee Soomaaliya. Waa nin si aada siyaasadda Soomaaliya looga yaqaana, islamarkaasina oraahdiisa ama hadalladiisu ay si weyn u cad yihiin. Sidaasoo kale barnaamijka Doodwadaaga caawa waxaa igala qaybgelaya Maxamed Cabdi Yuusuf oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed, muddana baarlamaanka ka soo tirsanaa, islamarkaa hore u ahaan jiray wasiir, si aadana looga yaqaano siyaasadda Soomaaliya, marna soo noqday ra-iisul wasaare. Waxaanu la soconnaa in Maxamed Cabdi Yuusuf uu ka mid yahay xildhibaanada sida weyn siyaasadda Soomaaliya ula socda. Waxaanu ku martiqaadnay barnaamijka inuu nagala qayb gala. Sidaasoo kale dad dibadaha ka yimid oo aqoon-yahanaa iyo dad badan oo Soomaaliya oo qaybaha ururada bulshada ka tirsan, arday jaamacadaha dhigata iyo qaybaha kala duwan ee siyaasadda daneysa ee Soomaaliya. Dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweyneynaa barnaamijka Doodwadaag. Marka hore, sidaanu la soconno, waxaad ka mid tihiin xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan la soconnaa muddo hal sanadooda inay ka harsan tahay xilligii loo idmaday dowladdan federaalka ee hadda jirta in ay gaarsiiso dalka qof iyo cod. Saan la soconno, waa adag tahay dalka Soomaaliya in dib loo soo xulo amaba baarlamaanku ay soo xulaan 135 oday oo hore baarlamaanka hadda jira usoo xulay. Sidaasoo kale waxaanu ognahay in ay adag tahay in qof iyo cod la gaaro, sida xukuumadda, dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta dhammaantoodba ay sheegayaan. Xukuumaddii ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid uu hogaaminayay doodii ugu dambeysay waxaa oraahda ugu dambeysa ay ahayd shacbiga amaba qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa lala tashan doonaa wejiga uu yeelanayo higsiga 2016-ka. Dad badan oo Soomaaliya si ay wax uga ogaadaan baarlamaanka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in roolkii looga baahnaa ay weli dhiman tahay sidii ay u hirgelinayaan. Waa maxay kaalinta baarlamaanku ee ku saabsan hirgelinta qorshaha 2016? Waxaan ku horeynayaa xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaam ayaa dadka jooga halka caawa isugu yimi.
Salaan ka bacdi, waxay ila tahay Soomaalida waxay tiraa waxaad og tahay kugu celiya kuu sheeg sheegaa mataqaanaa waxaan micno lahayn bay noqonayaan. Waxa weeye sida aad hadalka u sheegtay, waxa weeye arrinta hadda taagan waxa weeye 2016-ka doorasho ma dhacaysa mase ma dhici karto. Waxayna u badan tahay ama u muuqatay inaysan dhici karin. Waxaana sabab ah waxa weeye wax kala maahee, bini aadamku waxay ku nool yihiin waxa weeye waxa ay dhigtaan oo ayagu ay markaas ku dhaqmahayaan inay dhowraan. Hadday ka leexdaan oo waxyaalo ka gedisan oo wax shaksi ku dhisan la raadiyo, waxay noqonaysaa wixii in mataqaan lagu fashilo ama meeshii la rabay aysan marin. Dalku wuxuu leeyahay dastuurku meel gaar ah oo weli dadka afti laga qaadin, laakiin lagu sii dhaqmayo, iyo dowlad jirto rasmi oo la doortay oo xildhibaanada iyo xukuumadda iyo madaxweynihii la doortay ayuu leeyahay. Ayagaana mas-uuliyaddaas iska lahaa inay mataqaanaa takhdiidkaa loo dejiyey oo waktigaa la sheegay oo la cayimay inay iyagu dadka gaarsiiyaan oo marxaladdii ku habboon ay mataqaa gaarsiiyaan, ama doorashada ha timaado ama ayaynay imaanin, wixii kale lagu bedeli karo inay keenaan. Waa laga tilaabsaday arrinta iyada. Madaxweynaha iyo maamul goboleedyo niman madaxweyneyaalka sheeganaya ayaa gaar u shiray, waana aata oo ah khayru dastuuri weeye. Gaar bay u shireen, dallad bay la baxeen, dalladda mataqaanaa ay la baxeen, annaga yacni shaqooyinka qabanayna. International community meelaha joogana waa u yeerteen oo nin la yaaho Nicholas Kay iyo safiiro meelahan jooga iyo shirar bay Xamar ku qabsadeen. Dastuurkiina waa yaallaa, institutionkii dowladdu dalku u idmadana waa yaallaa. Wax kalaa meel lagu qabsado, go-aana laga soo saaray, shaqooyin kalaa la qabsanaya. Waxa weeye dastuurka hadda jira waxa weeye shaqadaa waxay ka dhexaysa waa xukuumadda iyo baarlamaanka. Xukuumaddu inay soo barboos garayso waxa ay ku habboon tahay waxa la yeelahay 2016-ka, dabeedna baarlamaanka ay keento, baarlamaanku markaa inuu ka doodo, baarlamaanku marka go-aanka wixii la sameyn uu ka gaarayahay. Waa la leexshay, waddo kalea loo leexshay oo loola leexday. Baarlamaanka waa la garab maray, xukuumadda waa la garab maray, madaxweyneyaal goboleed niman sheeganaya iyo mataqaana weliba sharciyad aan lahayn intooda badan, legality sharciyad aan lahayn, iyo madaxweynihii iyo international community ayaa meel halkaas isugu tegey, go-aan bay ka soo saareen. Hadda United Nationka lala aaday arrinta iyada ahayd. Marka waxa weeye deviation waxaa dhacay run ah oo laga leexay dastuurkii iyo nidaamkii iyo dowladnimadii mataqaanaa meeshii ayaa laga leexay. Sababtaasaa waxay keenaysaa inaan wixii la hiigsanayay iyo meeshii la aadi lahaa iyo tada la keeni lahaa ay mataqaanaa aysan weli caddayn, muuqaalna aysan lahayn si looga bixi lahaa. Waxaa laisku caamiyo baarlamaanka mar la keenay guddi ha la qabto baarlamaanka ka kooban xukuumadda, bulshada rayadka ah, maamul goboleeda, dabadda talaha keeneen, baarlamaanka ha la keeno, iyadana wax saasa waa la sameeyey. Marka wixii boqolaal waxyaalo isdaba ordahaya iyo international community la yiraaho oo wax ka ceshanaya dalkan aanay jirin oo waxay rabto iska samaynaya ayaa horta meesha taalla. Marka annagu hadda dowlad inaan nahay isu haysanaa dowlad, laakiin ma nihin, gun baana Soomaalidan. Dadkeena Soomaalida ma waxay aaminsan inaan dowladda, war dowlad ma nihin, addoon baan nahay. Xorriyaddeedii waa la qaatay, dalka inaan xoreynaa loo baahan yahay, gacanteena waxba kuma jiraan. Waxaa intaas sii dheer dad la adeegsanayo, lagu shaqaysanaya meel walba joogo, dadkeena laga helay. Xaaladu horta halkaasay ku sugan yihiin. Marka anu intaasaan dhihi lahaa.
Aadama xildhibaan haye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku bilaabayaa, wuxuu yidhi nin dariiq xariiqdaa garan karaya dawyada dhiidirkii ku kacay danab dan kastaaba wau daw dhinac u doono u dhaqaaqaya. Innaga waxa weeye waxaynu dariiqaynu xariiqanaynu jeexanay ma jirto. Waxa weeye sidii hadda Maxamed hadda sheegayey, sharci kuma soconno. Dastuurka qodobka 49aad ayaa sheegaya maamulada la dhisi doono ee dowladda federaalka ka mid noqonaya halkay mari lahaayeen. Lix tirsi ayuu ka kooban yahay qodobkaasi. Tirsiga koowaad wuxuu leeyahay yacni tirada iyo xuduudaha dowladahaasi ay yeelanayaan waxaa go'aaminaya golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Qodobka labaad baa wuxuu leeyahay intaan taa la samayn Waa in golaha shacabku uu guddi heer qarana magacaabaa oo kolkaas soo samaynaya daraasad, yacni xuduudaha iyo arrimihii tirada, warbixin iyo talooyin u soo celiya baarlamaanka. Qodobka saddexaad ayaa isna wuxuu leeyahay intaa taa la samaynin waa in sharci baarlamaanku ansixiya la keenaa oo sheegaya guddigaas tiradiisa, waxa uu ku shaqaynayo, muddada uu shaqaynayo, qaabka uu ku shaqaynayo iyo shuruucda ay dowladaha samaysmayaan ku samaysmayaan. Sidaas iyo sidaa cid u eegtay ma jirto. Dowladahan hadda la yidhaahdo gobolladaa laga dhisay sharci ay ku dhisan yihiin ma jiro. Sababtaa lixdii qodob, lixdii tirsi ee qodobkaasi sheegaya dhismaha dowladahaas midna lama taaban, xaggiisa looma kicin. Yacni 18-ka gobol ee dalku ka kooban yahay iyo laba iyo wax ka badan inay isu raacaan waa tirsiyada ka dambeeya, laakiin saddexdii aasaaska ahaa midna lama raacin. Horta taa waxaan qabaa anigu su'aal baa ka taagan aad haddii ay Soomaalidu rabto inay dowlo noqoto oo nidaam raacdo, horta kolka horeysa sharciga inay raacdo weeye. Arrinta kale ee meesha jirtaa waxa weeye, yacni arrintii aan hadda lahaa, nin dariiq xariiqdaa garanaya dawyada, diidarkii ku kacay danab dhan kastaaba wado. Innaga hadda waxaad arkaysaa dalkeenna maamulkiisu siduu Maxamed hadda lahaa gacan innaga inooguma jirto, waa layna maamulaa. Laakiin waxaan ka xumahay cidda ina maamushana ma naqaano. Anu waxba kama qabeen maanta haddii la leeyahay waxaa idin haystaa oo idin xukuma dal hebel, muddada intaa leeg buu idin haynaya, waxaasuu qabanaya, haddii la odhan lahaa waxba kama qabeen. Laakiin hadda maxaan arkaa yani adduunka, yani waxaa la leeyahay, waxaan ka xumahay Itoobiya iyo Kenya maanta arrimaha Soomaaliya inay maamulaan inay xaaraan tahaan qaba. Waxaan qabaa annagu nabad baan rabnaa inaan ku wada noolaano, waa deriskayagii, ma nabcin. Laakiin annaga hadda xaalkaan taagannahay inay ka faa'iidaystaan oyna maamulaan waxaan qabaa inay tahay xaqdarro. Waxa kale ee jira ma aha kuwaasoo keliya. Qolyahan sheeganaya international communityga sheeganaya, annaga waxay noo qabtaan ma garan, anugu ma garan. Haddii Soomaaliya ay rabaan inay degto oy dowlad yeelato, sifooyin fara badan baa nalagu taageeri karaa. Oo maxaa ka mid ah? Ciidanka iyaga oo la dhiso. Waxaynu ognahay $1,200 ayaa la siiyaa ciidamada dalalkan hadda jooga, oo aanan ogeyn anigu sharcigay ku yimaadeen. Waxaan xusuusnahay 2007-dii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf ee markaa Baydhaba joogtay, laba dal ayaa sharci lagu siiyey inay soo galaan. Waxay ahayd Uganda iyo Burundi. Inta kale oo dhammi wax sharciyadahay ku soo galeen oona anigu garanayaa ma jirto. Haba soo galaan, lacagna ha la siiye. War halka 1,200 askarta Afrika way istaqaanaa. Ciidankii Soomaalida oo jira ay saraakiishiisii nool yihiin waxay ahaayeen ciidankii Afrikadan jirta ugu adkaabuu ahaa. Raggii aqoontaa lahaa way joogaan. Anu waxaan isleeyahay haddii askariga Soomaaliga $400 la siiyo oo ciidanka Soomaalida la abaabulo, waxaan qabaa Al-Shabaab mar hore ayaa dalkan laga xoreyn lahaa. Laakiin mushkilada dhacday waa maxay? Mushkilada dhacday, ciidan ajnabiya ayaa la siiyaa lacagtaa, iyaguna ma filaayo nina inuu diyaar u yahay inuu ku dhinto daluuna isagu lahayn. Waayo aragnimada aynu leenahay dalkan 36,000 Oo ciidana ayaa yimid halka Soomaaliya. Waxay ahayd waa Disembar 92 ilaa Maarso 95, 36,000 oo weliba dowladaha waaweyne ay ku jiraan. Dalkan waxba lagama qaban. Lacagta ku baxday 4,500,000,000 bay ahayd. Wax raada oy ka tagtayna ma jirto. Waxaan isleeyahay waa waayo aragnimo aan leenahay inaan ciidan ajnabihi waxba ka qaban karin. Kolka waxaan isleeyahay Soomaaliya intay fikirto oy nin waliba yuuna madaxweyna kulli la wada rabaa, qabaa'il baa dadkii loo kala fadhiisiiyey, reer hebel waliba meel buu leeyahay dowlaan ka ahay. Taasina waxa weeye cid waliba way ka faa'iidaysanaysaa. Dalalkan aan hadda anigu ka hadlaya hadda way ka faa'iidaysanayaan. Soomaaliya way ka faa'iidaysanayaan. Kolka arrinta hadda su-aashaadu ay saaran tahay oo ah 16-ka, 16-ka waa berriye, ma og tahay? Ya innagoo sidana tala Soomaaliyeed oo aynu halkaa ku gaaraynaa ma muuqato. Waxay u baahan tahay dib in loo fikiro. Dhallinyaradani, aniga iyo Maxamed hadda waxaanu nahay waa gabownay, beshin baan taagannahay. Waxay u taallaa dhallinyaradan ree hebel loo kala fadhiisinayaa ee laysaga hor keenayaa inay fikiraan oy dalkooda iyo mustaqbalkoodii ay ka fikiraan oo iyagoo mid ah Ay howlgalaan.
ay galaan. Aada maadsan. Xildhibaan Maxamed, inta badan eeduhu waxay ku salaysan yihiin in Soomaalidu aanay xaaladooda hadda ay sii xumaanayso, sida hadda xildhibaana ahaan aad adinku soo bandhigaysaan. Saan la soconno, hay-addii sharci dejinta ee dalka tiin, eedaha qaarkood waxaa muuqata baarlamaanku inuu mas-uuliyaddeeda inta badan leeyahay. Haddiiba Soomaaliya marxaladda hadda aad ka sheekeynaysaan ay maraysaan, xildhibaanadiinu waxaa laydinku eedayaa adinka laftigeena shuruucda dalka inaadan fulin, mararka qaarkood ku mashquulsantihiin mooshinno, mararka qaarkood aadan waxba abaabuli aadan samaynin. Marka laga soo reebo dad badan oo mas-uuliyiin oo sida adinkoo kalea, waxaa muuqata xildhibaanku roolkii laga rabay inaanu muuqan. Eedaha qaarkood soo baarlamaanka laftigiisu qayb weyn kama laha?
Bismi illahi raxmaan. Waxaa weeye horta marka ugu horeysa baarlamaanku cirka kama soo dhicin, dadku ka dhashay. Ummad walbana madaxdeeda iyadaa dhashay. Haddii base soomaalinimaa oo qarannimaa oo wadaniyada kuwii baarlamaan qabiil lagu soo xolay wey, qabiilna nina kama xumaado. Waxaa laga yaabaa kan ugu xun inay keenaan oo kii ugu fiicna ay kasoo tagaan. Soomaalina maanta laba waxyaalood baa lagu duleeyey Somali nationalism lagu burburshay: qabiil siyaasadaysan oo darajo lagu raadayn, tol ayaa reebel baa wax naga wadaan iska celin baa lagu abaabulaya, waa qabiil siyaasad oo darajo lagu raadinaya. Diin siyaasadaysan, wadaad madaxtinimo raba oo le mataqaanaa dad kale waa gaalo, anaa muslina oo dalka wax qabanaya laysoo raaco. Labadaas waxay baabaasheen Somali nationalism, waxay qarannimada yani wadanadii Soomaalida diiday, dadka Soomaalida xarig isku xirayay oo Somali nationalism waa go'ay, waxaase kala gooyey. Marka baarlamaanku wuxuu ka soo jeedaa ummaddaas firirtay oo noocaas ka soo jeedaa, wax ka gedisanna ma noqon karo. Soo garan maysid, wax ka gedisanna ma noqon karo. Waxa weeye marka mas-uuliyaddaas waa leeyahay baarlamaaniyadda ummadda Soomaaliya u taagan u yahay. Lama marsiiyeen waxyaalaha qaarkood, lamana haweysteen. Soo garan maysid. Marka annagoo isdifaaci mayna, dadkaan ka mid nahay, dadka Soomaalidan ka mid nahay.
Aada umahadsan tahay, xildhibaan Maxamed. Soomaaliya sida muuqata arrinta federaalku dadku sida uu aada isuguma raacsano. Dad badan ayaa dhaliilaya hanaanka federaal in Soomaaliya ay noqoto, maxaa yeelay waxay ku dhinaca markay ka fiiriyaan waxay leeyihiin dadkani waa isku af, waa isku dhaqan, waa isku diin, waa isku dad. Sida hadda aad meelaha qaarkood soo hadal qaadaysaana, nidaamkan federaalkii waa qabiil federaaleysan. Sidoo buu noqonayaa mustaqbalka federaal Soomaaliya ka hirgala? Waxaan siinayaa xildhibaan Cabdi Xaashi.
Horta waxa weeye federaal waa system adduunkan ka jira, laakiin xagguu ka jira weeye su-aashu. Wuxuu ka jiri karaa dal aan dadkiisu horta isku diin ahayn oo diimo kala duwani ka jiraan, Dal dadkiisa qoomiyaad kala duwan uu yahay, dal dadkiisa afaf kala duwan ay ku hadlayaan, dad dhaqamo kala duwan leh. Horta federaal meeshuu ka hirgalaa waa dalalka noocaasa. Soomaaliya taasi ma jirto. Soomaaliya maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa in qabiil qabiil looga dhigo federaal oo aan ahayn mid socon kara. Horta qabiilka innagu waynu naqaanahay. Qabiilka horta dumarku tiro ahaanna ugama tirsana, tala ahaanna uguma jiraan. Waa yacni qabiilka kolkaynu ka hadalno, waana bulshada qaybta ugu ballaaran. Macquulna ma aha markaas in la yidhaahdo yacni qaybtaasi wax kuma leh. Dhinaca kale, qabiilka doqonkiisa iyo fariidkiisa iyo maxaa la yidhahaa aqoon-yahankiisa iyo ka jaahilkiihi waa isku mid, waa boqolaa la yidhaahdaa, ma kala fiicna. Waxa weeyaan kay doonaan bay keenayaan. Hadda dumarkiina halkaasay dhigeen, ragguna kaa weeye. Federaalka laynoo wadaa horta kaas weeye. Dowlo nin Cabdidhuux Yuusuf la yidhaha wuxuu yidhi: dowlo ehel bay rabtaa, aqoon-yahan bay rabtaa, aqoonule bay rabtaa. Awowyadeennii hore waxay odhan jireen: xoolo ugub ka gado ama curad aan iin iyo xumaan midna lagu ogeyn. Haddaynu taa micnayno, waa mushkilooyinka ina haysto. Abwaankaasi intaa uu sheegay, dowlo ehel bay rabtaa, waxay rabtaa dad yacni dowladda ehelu ah oo raba oo nidaamkeeda raba. Aqoon-yahan oo dhami dowlo ma noqdo, ku garanayay rabtaa oo yacni halkaas marka uu wasiir noqdo, wasaaraddaas waxay u baahan tahay nin garan karaya. Ya wuxuu yidhi awowyadeennii hore: xoolo ugub ka gado ama curad aan iin iyo xumaan midna lagu ogeyn, oo micnaheedu yahay yacni gabadh ama wiil dhallinyaro ah oo fresh graduate ah waa lagu nasiibsan karaa, laakiin qof soo galay xil waa in la hubiyaa muxuu ahaa, muxuu qaban jiray, muxuu yahay, sideeba wuxuu in la isweydiiyo. Ma jirto, inaga inaguma jirto. Tan ah federaalka waa wax lay erey laynoo keenay weeye, maba naqaan micnihiisa. Federaal dadka Soomaalida aqoonu u leeyahay ma jirto, laakiin waa laynoo dhiibay. Waxaan leeyahay nidaamkaasi ma aha nidaam Soomaali anfaca, nidaam ay ku dhaqmi karto, waa nidaam qaybi oo xukuna. Siyaasaddii xumayd ee gumaysiga ayaa halkaa la geliyey. Soomaali waxaa la arkay inay qabiilka u nugushahay, kolkaa waa lagu kala kaxaynaya. Waana taa hadda inoo keentay intaasoo madaxweyne, intaasoo dowla aynu leenahay. Ya kaasi nama anfaco Soomaalidu. Anu waxaan halkaa ku bedeli lahaa unitary state ama dowlad goboleed, yani maamul goboleed, ma aha dowlad goboleed, ma ha maamul goboleed oo regional autonomous ah ayaan ku bedeli lahaa. Kaasaa ina anfaca oo gobol wal iyo degmo walba iyadoon la kala soocayn dadkii yani ay maamul ku samaysan karaan.
Xildhibaan Cabdi Xaashi, haye, maxaa?
Federasyonaha halkeebuu naga soo galay story keli ma la socotaan? 1949-kii bishii November United Nationku waxay go'aan ku gaartay in Soomaaliya 60-ka xorriyad la siiyo, Talyaaniguna gaarsiiyo 10 sano xorriyad lagu gaarsiiyo. Talyaaniga wuxuu Xamar ka abuuray ama Soomaaliya guud ahaan ka abuuray axsaab badan oo Talyaaniga la jirta, bortalyan ah, oo xorriyadda ka soo horjeeda oo leegada ka soo horjeeda gobonimo doonka. Marka waxaa dhacday markii United Nationku go'aanku, axsaabtaasuna waxay dhahaysay xorriyad ma rabno, Talyaani ha noola soo cesho, Talyaani hana xukumay ayay dhahayeen. Marka Talyaanigii markii leegadii ku guuleysatay xorriyaddii in la cayimo waqtigeedii oo 60-ka xorriyadda aan qaadano, buu wuxuu u yeeray kuwii mataqaanaa ii sheeg barotalyanka ahaa, axsaabtii qaar ka midoo beelo ka mida ayuu u yeeray. Anuu reer hebel dhihi maayo. Wuxuu ku yidhi: Waxaad yeelaysaan, Soomaaliya xorriyad bay qaadanaysaa, waana hor istaagi weyn xorriyaddeedii. Marka beeshiinuna minority baa tihiin, sidaa daraaddeed federationaan rabnaa dhahaya. Macnaheeda xataa ayaga laftooda ma yaqaanaan. Federationaan rabnaa bay yidhaaheen. Soo garamaysi, federasyonihiina mid socday ma uu noqonine. Dee doorashadii waxa ku adkaatay leegadii baa ku guuleysatay oo dalkii xukuntay, oo shan Soomaali Soomaali weyn doonaysay ayaa xukunka qabsatay, halkaasuu ku baaba'ay. Maxaa soo nooleeyey marka? Dagaalkii sokeeyaa soo nooleeyey oo ummaddii meeshaan Xamar la yidhaaho waa sentarkii midnimada qaranka Soomaaliya, waa meesha xudunta ummadda Soomaaliya ku aasnayd wey. Markii Xamar lagu kala cararay oo qabiilba gobol aaday oo la kala tegey ayaa lasoo dhexgeliyey dad inaga naga mid ah, loo soo dhiibay oo lasoo noqon kare qolabiiblo meel hadego federation hala noqdo, federation rabnaa, ma garat? Federation waa bamba atomic oo Soomaaliya la dhex dhigay wey. Federation tribala weeye, waa dumin qaranka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliya wax qaybiyaa ma jiraan. Yani dadka waxyaalaha nala ka cawriyey waxa ka imid nala ka cawri jiray nasiibka aanu leenahay, ummad wada mid ah oon kala gedisnayn oo isku diin ah oo isku dhalad ah oo wax walba isla ah oo isku dhaqana oo annaga ahayn adduunka ma jirto. Ethiopia federation waa noqon kartaa, Kenya waa noqon kartaa, laakiin annagu ma noqon karno. Marka federationaha Soomaaliya waxa weeye mid dagaalkii sokeeye lasoo dhexgeliyey oo laga faa'iidaysta weeye, oo laleeyahay Soomaali dambe yaan la arkin, waa dambe. Marka intaas waa kaas wey federation noocaas wey.
Aadaa umahadsantaa. Sidaan la socono, dalka ilaa hadda waxaa ka jira maamul goboleedyo madaxweyneyaal leh. Dabcan baarlamaanka Soomaaliya, sida hadda xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf sheegayana, doodo badan ayay ka qabaan arrinta ku saabsan qorshaha 2016-ka oo dowladda federaalka ahi iyo maamul goboleedyadu ay ka hadlayaan. Dhinaca kale doodo kale ka jiro oo ku saabsan in baarlamaanka Soomaaliyeed laftigooda guddi 25 uu u samaystay arrinta higsiga. Dhinaca kale eed kalea ka jira baarlamaanka laftigiisa inuu rabo inuu waqtiga kororsado. Saa la soconno, maamul goboleedyadaas hadda jira qaabka loola macaamilo waa inay sharci yihiin. Marka la fiiriyana doodaa ka taagan sharci ahaantooda. Dastuurku dalka muwaafaqsan yihiin maamul goboleedyada dalka ka jira?
Maya, hadda waxaan filaya inaan sheegay, kuu sheegay, waxa weeye qodobka 49aad ayaa sheegaya sidii loo dhisi lahaa dowladahaas ka mid noqon doona dowladda federaalka. Qodobkaas kolkaa waxaan ku yidhi tirsigiisa koowaad, kiisa labaad iyo kiisa saddexaad, saddexdii midna lama dhaqaajin. Yacni waxay ku dhismi lahaayeen waxa weeye wuxuu qodobku leeyahay, tirsiga koowaad wuxuu leeyahay waa in golaha shacabku go'aamiyaa tirada iyo xuduudaha dowladaha dhismaya ee ka mid noqonaya dowladda federaalka, lama dhaqaajin. Qodobka labaadna wuxuu ku odhanayaa waa in guddi heer qarana la dhisaa oo guddigaa heer qaran soo sameeyaa warbixin iyo daraasad talena ka soo jeediya, yacni sidii ay ku dhismi lahaayeen. Ka saddexaadna wuxuu leeyahay intaan tallaabadaa la qaadin waa in yacni sharci La sameeyo.
la sameeya.
De midna lama samayn. Kolkaa waxay ku dhismeen in la iga dhaadhiciyaa rabaa, anigaa rabaa hadda. Leesh dastuurkii lama raacin, laguma dhisin. Waxaa lagu dhisay ee keliya ii muuqataa reer hebel waliba inuu iskiisuun isaga dhaqaaqay uu wax u dhistay. Ya wax sharciyadu ay ku fadhiyaan ma jirto.
Haye Maxamed, arrintaa ku saabsan maamul goboleedyada oo lagu kala aragti duwan yahay, dabcan dadka Soomaaliyeed hadda waxaad soo hadal qaaday arrinta ku saabsan in maamul goboleedyadii iyo madaxweynihii international communitygu ay iyagu go-aan gaara visionka 2016 ay ka gaarayaan. Baarlamaanka Soomaaliyeed sidaan la soconno, isagu laftigiisa guddi higsiga 25 qodob qofood ayaa baarlamaankii Soomaaliyeed isagu laftigiisa samaystay. Meelaha qaarkood, sida xildhibaano baarlamaan ka tirsan ay sheegeenba, waxay sheegeen inay waqti kororsi u baahan yihiin. Miyaan la dhihi karaynin marka maamul goboleedyada eedahooda loo kaco, baarlamaanku laftigiisu in awooddu dalka isku koobuu doonaya?
Waxa weeye horta fikradu nin walba fikrad buu qabi karaa, welina dee wax laysku raacay ma jiraan. Hadda arrintu waxay taagan tahay waxa weeye, kow, guddiyadaas hadda laleeyahay waa la magacaabahaya.
Oo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo kuwa gobolada jooga iyo, ma garanaysaay, bulshada rayadkaa iyo mataqaana dad laga soo ururiya soo imaanaya, kuwaasoo talay soo jeedinayaan. Taladay soo jeedin doonana baarlamaanka la keenaya. Baarlamaanku markaasuu go'aaminaya ama waxuu ku daraya ama waxuu ka dhimaya ama sayto u qaadanaya. Marka waxa weeye fikraad sheegaysa dad qabaa waa jiraan oo dhaay mid qabaa dowlad doorasho ma dhici karto, wax kalena lama samayn kare, odayaal dhaqana looma noqon kare, mataqaanaayey baarlamaanka waqtiga loo kordhiyo iyo dowladda 2 sano ha loogu daro, si marka broseska ha la wado. Fikraddaas dad qaba waa jiraan. Kow kuwa qabaa jira beelihii dib ha loogu noqdo, nimankii 135-kii kuwii hore soo xulay Mar dambe ayaga ha soo xuleen, mar labaad ha soo xulo.
Hala kordhiyo.
Fikradu waa badan yihiin, yani fikrado badan baa jiray, qaababa dadku ku fikrayaan, laakiin weli mid midaysanoo lagu heshiis yahay ma jirin. Marka hadda waxaan la sugayaa waxa weye guddiyadaas mataqaanaa ii sheeg la qaban doono waxay soo jeediyaan baa baarlamaanka la keeni doonaa. Teeda kale, Soomaaliya maanta waa dhimatay, waa gowracanta, cadowgeeduna gacanta ugu jirtaa. Historicallyna annaga cadowgaan weligay lahay. Konferensadii Baris, Berlin, Spartition de la Africa, marka Africa la qaybsanayay, markiina la qaybinayay raboodkiina laku qaybiyey, yacni wuxuu ahaa midka haddana laku wadu ah ama awal lagu bilaabayba. Yaa raboodkaa keenay? Ingiriiskaa keenay. Safiirkii Ingiriiska u fadhiyey Abasinia la dhihi jiray, Etoobiya waaga lama dhihi jirin, Abasinia, baqlo iyo farda asagoo wato dalkeenoo dhan maray kulli. Dabeedna rabood buu qoray uu leeyahay qabaa'ilka Geeska Afrika dega waa qabaa'il isku nooca oo aan kala gedisnayn, oo isku dhaqana, oo isku afa, oo isu eg, oon kala gedisnayn wey, oo muslina oo weliba shaafici ah. Waxayna ku sii fidahayaan nin Abasinia iyo Kenya. Waxayna dalalkaas ay ku sii fidahayaanna dad aan diin lahayn baa ka horeeya, waa ayna musliminayaan. Marka laba waxyaalood ba hala yeelo. Kow waa marka ugu horreyso socodkay ku socdaan halka hala xakameeyo, hala soo celiyo. Qodobka labaad, iyo hal dowlad loo dhiibo, dowlado badan ha loo dhiibo si loogu abuuro different culture. Markii hal dowlad ayagoo is haysta haddii hal dowlad loo dhiibo, xoog hadhow way kacayaan, hal mar bay meesha awooddoodii muuqanaysaa. Marka hala kala gogoyo, hala kala jarjaro. Fikradaasaa nagu soconaysa. Wuxuu xusayaa ninkaas weliba mataqaana Axmed Gurey iyo wixii aynu samaynay waxaasoo dhan buu sheegaya. Daraawiishtii baa ka dambeysay. Marka waxa weye annaga waxa mashruuc baa nagu socdaa. Mashruuca nagu socdaana waxa weeye Geeska Afrika iyo Soomaalida doonmaha dowladda micnaa inay ka dhalato. Haddana waxaa noola adeegsanayaa waa federasiyonaha qabiilkaa weeye. Shakhsiyaad la adeegsanayana waa nala ka helay oo domestica rabaayada na waa nala ka helo waxa laga samaysanayo. Sidaa daraaddeed marka waxa weeye dadka dhallinyarada meelahan fadhiyaan wax dhegaysanaya, annagu waagaa idinla mid ahay, waa dagaalami jir, waa dagaalami jir, safaaradahan gubi jirnay, magaaladahan burburin jirnay, waana laka baqi jiray, codka iyagaa socon jiray. Soo garamaysid? Marka waxa lagu cayaaraya mustaqbalkiina waa dhallinyarada meesha joogta wey. Annagu odayaal baan waqtiga waa soo dhamaysan. Waxa weeye dhallinyarada lagu cayaaray, yaan waqtigiina lagu cayaarin qabiilka iyo qurunka iyo wadaadka xunka ka haro, soomaalinimadiina usoo laabto, dalkiina xoreeyo, la dagaalama isticmaalka iyo waxay wataan.
Aadaa mahadsan tahay, Xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf. Sidaan la soconno, baarlamaanka Soomaaliya waxaad moodaa in ay iyaga laftigooda sii kala fogaanayaan. Dhowaantan waxaan la soconnaa 12-kii Agost in baarlamaanka Soomaaliya mooshin 93 xildhibaan ay keeneen. Dhanka kale 126 xildhibaanna aragti ahaan waxay kasoo horjeesteen fikradda ku saabsan mooshinka madaxweynaha laga keenay. Hoggaanka baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu soo saaray qoraal ku saabsan markii ugu horreysay in mooshinkaasi sax yahay uuna aqbalay. Maalmo kadib waxaa soo baxay qoraal kale oo isla hoggaanka baarlamaanku soo saaray uu sheegayo habka mooshinkaasi uu u soconayo. Isla xilli kadib wuxuu soo saaray qoraal kale oo ku saabsan isaguna in maareynta mooshinka loogu magac daray oo mooshinkii lagu maareynayo oo wadahadallo lagu furayo. Qoraal saddexaadaa soo baxay oo afraad aan iraadi ah soo baxay oo sheegaya mooshinkaasi inaanu jirin oo madaxweynaha wax mooshin oo laga keenay aanay jirin, islamarkaana 7da bisha soo socota wadahadallo ay furmi doonaan. Markaa fiiriso hoggaanka baarlamaanku laftigiisa Waxaad moodaa in aanu siyaasadda Soomaaliya caqabadaha abuurmaya in hoggaanka baarlamaanku sabab u yahay, sababtoo ah markaa akhriso afarta statementi ama afarta qoraal ee baarlamaanku oo hoggaankooda soo saaray ee ku saabsan mooshinkii 12-ka Agost lasoo saaray, afartaa qoraalba waxaa ku jira qodobo isdiidayo oo ayaga dhan iska hor imaanaya. Miyaan la dhihi karayn caqabada hoggaanka baarlamaanku qayb buu ka yahay, Xildhibaan Cabdi Xaashi?
Waxaan anugu ku soo ururin lahaa laba arrimood oo keliya. Waxaad xusuusan tahay Saacid ninkii la odhan jiray ayaa mooshin laga keenay. Mooshinka kolkii laga keenay, prime ministerku xaq buu u lahaa inuu intuu baarlamaanka hor yimaado isdifaaco, yacni waxaa laga soo jeediyey inuu isdifaaco. Guddoomiyuhu isagaa go'aan gaadhay oo waxaan sharciyad waafaqsanayn ayuu baarlamaanka keenay, cod buu geliyey. Taasi horta waxa weeye waa arrin aan anigu qabo dhaliil uu guddoomiyuhu leeyahay. Qodobka 92aad tirsigiisa saddexaad wuxuu sheegayaa baarlamaanku inuu madaxweynaha yacni ku soo oogi karo, soo jeedin karo yacni eedayn oo ay soo jeedinayaan yacni saddex meelood kolka loo qaybiyo baarlamaanka, meeli ay soo jeedin karto saddexdii meelood meeli waa 93 xildhibaan weeye.
Inay soo jeedo.
Mooshinkaasi tiradaas ayaa loogu keenay guddoomiyaha. Waa sax, guddoomiyuhu xaq uuma leh, sharciyadna uuma leh inuu leexiyo ama uu meermeeriyo toos. Horta waxaan ka xumahay maxkamad dastuurigii ma jirto. Leesh qodobka xigaa sheegaya kolka sidaa baarlamaanku u soo jeediyo in loo gudbiyo maxkamadda dastuuriga ma jirto, laakiin waxaa la raacaa sharcigii hore oo kolka halkii hadduuna jirin maxkamad dastuurigii, maxkamadda saraa shaqadeeda qabata. Waxay ahayd inuu halkaa u gudbiyo. Waxaan kale oo dhamme waa wada khayr sharci. Labadaa arrimoodba anigu waxaan u arkaa guddoomiyuhu inuu gaf weyn oo sharciya u sameeyey.
Haye, Xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf.
Waxa weeye horta marka ugu horeysa mooshin la keenay mooshin lagama horkeeni karo, oo mooshinkii 93da waa kii legalityga lahaa oo laga keenay madaxweynaha. Xildhibaankii diidano marka codka la gaaru diidi karaa, laakiin mooshin kale inta lasoo qoro lama dhihi karo mooshinkaasaan kasoo horjeednaa, waa sharci darro illegal weeye. Soo garan maysid? Waxayna ahayd procedureka la marhayaa, waxay ahayd markii mooshinkaa la keeno in maxkamadda loo gudbiyo. Maxkamaddu waxay eegeysaa eedeynta madaxweynaha loo soo jeediyey, maxaa sal ma leedahay, ma jirtaa? Hadday caddaato inay eedeyntaas ay sal leedahay, baarlamaanka lagu soo celinaya, baarlamaanka cod looga qaadaya. Saddex meelood hadday isku raacdo labo, waa madaxweyne xilka waa ka degaya. Soo garan maysid? Ma dhacay, ma ay dhicin. Marka mooshin kala la keenay, ninkii guddoomiyaha marka waa la hareereeyey, culayskiibu marka xal u heli waayey. Markii dambe wuxuu galay lobbying oo ah inuu mataqaanaa wax farsameeyo oo yidhaaho madaxweynaha iyo qoladii mooshinka soo qorsay ha wada hadleen. Soo garan maysid? Qoladii xataa mooshinka 25 ka mido oo guddiga loo xilsaaray inay arrintaa wadaan, ayana way la ogolaadeen in wadahadal la galo. Soo garan maysid? Marka dastuurkii iyo nidaamkiisii waxaa ka leexshay problemkaasaa ka leexiyey, waana waxaan legality lahayn, sharciyadu saasay ahayd. Marka dee waa taan kuu sheegay, waxa weeye Soomaalidu waxay qorata ma ay jecle, waxay jeceshahay unbay mataqaa ayaa sharci u ah.
Maya, laakiin inuu ka leexiso maaha.
Marka dhibaatooyinka hadda taagani xalkooda dabcan waxay u baahnaan doontaa wadahadallada sida hadda adinku aad hadalka u dhigteen, saasaad ula jeedaan aan filahay.
Waxaas waa.
Haddana waxay ku dhammaatay baarlamaanka baa la keenay in laga wada hadlo oo mataqaanaa guddi loo saaro oo la wada wax saas ayaa process noocaas waa soconaya. Wixii ka soo baxna baarlamaanka la keeni doono arkayn.
Aadaa umahadsantihiin. Su-aalahaanu bilaabayna. Haye, su-aasha koowaad, Khaliif. Haye, adigaba su-aasha ah.
Bismillah. Horta marka hore Universal, Cawil Daahir iyo Dood Wanaag Leeyahay aad baad u mahadsantihiin barnaamijkan nagu soo casuunteen. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinayaa labada xildhibaan oo rug cadaaga ah oo siyaasiyiinta waaweyn ah, Maxamed Cabdi Yuusuf iyo Maxamed Cabdi Xaashi, laba siyaasi oo aada u waaweyn oo qarannimada Soomaaliya ilaa intay soo bilaabatay ilaa hadda kusoo dhex jiray ah. Su-aalihii aan weydii lahayn horta xildhibaanada intoodii badneed ayagaa iska qirtay oo waxay caddeeyeen inaan baarlamaano jirin, dowladna ayna jirinba, guud ahaanba ayagaa iska qirtay waxyaalahaan weydiin lahayn. Hase ahaatee waxaan haddana aan laga aamusi karin, waxaad moodaa eedda oo dhan inay baarlamaanka ay leeyihiin. Sababtu maxay tahay? Ummadda Soomaaliyeed hab qabiilba ha lagu soo xulo, qaab kastaba ha ku yimaadaan, baarlamaan baa la soo xulay, dowlad federaal ahaa la dhisay. Baarlamaankii waxaa cad inuusan shaqadiisii qabsan, oo meeshuu shaqadiisii ka qabsan lahay oo uu ka dhammaystiri lahay dastuurkii, uu ka dhammaystiri lahay maxkamaddii dastuurigaa ka dhisi lahay, oo haddii Alla kuu ranya xeerarkii xadgudaha uu samayn lahay, oo ummadda wax u jeedi lahay oo wax u qaban lahay, oo dowladda meelaha ay ka liidato ay ka caawi lahaayeen si loo dhammaystira maamul goboleedyada. Waxaa cad horta waxaasoo dhan inaan waxba ka qaban, oo shuruucdii dalka in lagu haga la rabay mid ay taabteen aysan jirin, oo mid walba meesheedii taalo. Keliya ay qabteen inay ayagu oon mooshin shaqo ay ka dhigteen, mooshin ama ra-iisul wasaaraha lagu rido ama madaxweynaha laga keeno ama cid kale ha laga keeno, in oon shaqada baarlamaanku ay noqotay mooshin. Hadda waxaa cad inaan shaqo baarlamaanba ayna jirin. Bil gudaheed guddoonka sare ee baarlamaanka saddex qoraal oo mid mid waafaqsanaan la arag ayaa guddoonka baarlamaanka ka soo baxday, afaraa ka soo baxday, waana bil gudaheedu waaye, oo mid uu sheegayo in moshinku uu sharci yahay, oo mid uu sheegayo moshinku inuu nidaamkii aan loo soo marin, oo mid uu sheegayo mooshinkii in xal laga gaarayo, oo mid uu sheegayo mooshinkiiba inuu dhammaaday oo uu ku dhammaaday safgarada wadahadal uu ku dhammaaday. Yacni waxay ku tusaysaa inaan baarlamaanku uusan shaqadii ummaddan u idmatay, hadday tahay dhammaystirka federaalismka, hadday tahay dhammaystirka dastuurka, hadday tahay dhammaystirka maxkamad dastuuriya siday dalka uga hirgeli lahayd, hadday tahay sidii ummadda Soomaaliyeed loogu jeedi lahay inay gaarto meesha 2016ka loo socday, baarlamaanku midna inuusan waxba una ka qaban. Oo afkoodayna ku caddeeyeen labada xildhibaan inaan baarlamaanku uu wax shaqaha u hayan, dalkuna oo mustacmar uu ku jiro, afkooday ku caddeeyeen, oo maanta dowladu ayna jirin oo gumaysi dalku uu dib uu u galay, labada xildhibaan afkooday ku caddeeyeen. Marka su-aalihii aan weydii lahayn oon wax ka weydii lahayn meesha loo socdo iyo ummadda Soomaaliyeed meeshay gaaraysa ama ay hiigsanayso, hadda waaba iska caddaho, ayagii baa sheegay, ayagaana xildhibaan ummad, ayagaa xildhibaan u ahay, ayagiiaana sheegay oo yidhi baarlamaanna ma jiro, dowladnimana ma jirto, dalku wuxuu ku jiraa gumaysi buu ku jiraa, ayagaa nagu yidhi caawa. Waxaa laga rabaa marka haddii marxaladaasi dhacday oo xildhibaanadii dalka u dhaartay ay yihiin ay ogaadeen dalku inuu gumaysi galay, dalku tala qaran buu u baahnay. Talada qaran ma ahan baarlamaanka iyo xukuumadda dhisan. Tala qaran oo dalku u baahnay waxay ahayd in xasaabta jirta ee aan sharciyeysnayn la sharciyeeyo oo la dhammaystiro, oo xisbiyada la diiwaan geliyo oo la dhammaystiro. Waxay ahayd international dadka muxuu ahay civil society-ga in haddii Alla kuriyan talada wax laga siiyo. Waxay ahayd aqoon-yahanada iyo jaamacadaha iyo dadka Soomaaliyeed ee mustaqbalkooda fiirsanaya in talada wax laga siiyo, tashi qaran in lagalay ahayd. Hase ahaatee waxaa meesha ka cad in oon iska daba wareeg iyo macno darro ay xubnaha baarlamaankuna meesha ku fadhiyaan, iyo inay ayagu isqabqabsadaan iyo inay dantooda fiirsadaan, dalkiina mugdi inuu galay afkooday ku caddaa, oo waxaan ka weydiinaynaba ma laha. Marka anugu waxaan u arkaa ummadda Soomaaliyeed waad hodeen, waxaadna geliseen mugdi, adinkaana geliyeen mugdiga, because adinkaa u dhaarateen inaad xildhibaana tihiin, intaasna adinkaa maalina ra-iisul wasaare sii eryahay, maalina soo eryahay, haddana madaxweyne ku dhigan, maamul goboleedyadiina cambaaraynaa, haddana sheegaysiin dalku inuu gumaysi uu ku jiro. Adinkaa laydinka rabaa. Marka waxaa loo laynayaana waa adinka, adinkaa dalka mugdiga geliseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aadan haye Cabdi, waa idin siin doonaa Cabdi, haye.
Waa arrin fiican. Yacni eeddii annagaadna saarteen. Waxaan idin leeyahay hadda maxaan kuu sheegay? Waxaan kuu sheegay dowladahan hadda la dhisay, constitutionka halkaa yaalla inayna midna aan la raacin, annaguna waa soo bandhignay. Waxa weeye anu waxaan qabaa ma aha baarlamaanka oo keliya. Maxaa Cabdi Yuusuf baa ereygaa yidhi, dowladii horta dadkeeda kama fiicna. Anu waxaan qabaa idinkaa qabaa'il u fadhiya Shicibka Soomaaliyeed baa reer hebel u fadhiya oo aan rabin inuu qaran noqdo, aan rabin ee raba qabiil waliba intuu meel fadhiisto inuu yidhaha dawlaan ahay. Cidla baarlamaanku wuxuu soo jeedin karaa fikir buu soo jeedin karaa, laakiin haddii aan laba qaadanaynin oon cidiba u dhaqaaqaynin oo cid waliba rabto meel inay ku noqoto dowle iyo madaxweyne, baarlamaanku arrintaa maaha. Waxaanse kuu sheegaya, anu waxaan qabaa baarlamaanku waa run oo waxyaalo fara badan anaa qiraya oo sheegaya dalkani inuu gumaysi ku jiro. Halka waxaa la yidhaha Ceel Jaalle meeshii la odhan jiray, annaga sow xildhibaannimo nihin, ma galno, ma geli karno. Waxaa jooga tirada, waxaan ka hadlay anigu markii dhoweyd ciidamada Afrika ee joogee, ciidamo reer galbeeda oo dal walba ciidan ka jooga ayaa jooga, mana ogin waxay qabtaan iyo waxay sameeyaan, ma naqaano, awood baa lagu haystaa. Kolkaa waxa weeye baarlamaankun maahee, shicibka Soomaaliyeed ayay u taallaa isagoo isku duuban oo mid ah inuu cid walba wejiga ka horgeeyo uu naga baxa yidhaahdo. Anumaba garanayo hadda dadka ciidamadan jooga cid kasta ahaadaane dalka Soomaaliya waxay u qabtaan walaanan garan, anigu ma garan ya. Marka waxa weeye innaga inoo taallaa ma aha baarlamaan iyo madaxweyne iyo xukuumad iyo inta la iloobo dalkii halkaasuu yallaay sidaynu uga baxnaa.
Haye.
Waxaa weeye horta marka ugu horeysa baarlamaanku eed buu leeyahay, shacbiguna eed buu leeyahay. Baarlamaanku eed buu leeyahayoo waajibaadkii laga rabay sidii loogu talagalay uma fulin, umana shaqayn. Shacbiguna eed buu leeyahayoo shacbi aan laga baqin shacbi maaha. Anuu hadda kahor baarlamaankan ka hadla waxaan idhi xukuumadda iyo madaxtooyadu waa inay baarlamaanka ka baqaan, baarlamaankuna waa inuu shacbiga ka baqaa. Shacbi laga baqaa waa la waayey. Shacbiga haddaan laga baqinna baarlamaanna ma jirayo, xukuumadna ma jirayso, nin walba wax ruu samaynaya. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, waa mahmaahyo duqa, Soomaali kal baqay leedahay, kal xishooda male. Haddaan la baqin oo shacbiga indhihiisa iyo soo jeedistiisa firfircoonida aan laga baqin, nin walba wax rubuu samaynaya. Waa idin iibsanaynaa baarlamaanka haddaan nahay, xukuumaddu waxay rabtay samaynaysaa, madaxweyne wuxuu rabuu samaynayaa. Soo garan maysid. Waxa weeye marka horta noqda shacbi laga baqo oo aan loo soo dhowaan karin, oo waxooda aan la taaban karin, oo hantidooda la boobi karin, oo la dhici karin noqda, oo midnimadii sharaftooda ilaa markaasaan noqona baarlamaan fiican noqonayna oo aan idinka baqayna oo idiin shaqaynayna. Laakiin haddaad ii sabcinaysaan anigoo tuuga ood leedahay waa fiican yahay, dee anna tuug baan noqonaya, waxaan rabaa xaday, waxaan rabaa samaynaya. Marka horta marka ugu horreysa marka wax karitgaaraynaysid waa inaad adigu noqotaa qofkii wax samayn lahaa. Teeda kale shaqooyinka hadda magaciisa uu ka hadlay xukuumadda iskale, baarlamaanka waa loo keenaa shaqadii xukuumadda waay, baarlamaanka waa loo keenaa, xukuumadda u keenta, xukuumaddii waxba uma keenaan baarlamaanka. Soo garamaysa madaxweynihii baarlamaankii iyo wixii iyo xukuumaddii waa isku labmays, madax ku nool bay noqotay dowladdii. Madax ku nool ma taqaana, bayskii waa lumay, madaxweyne, prime minister iyo ra'iisul baarlamaan baa isdaba ordahay, wixii kaloo ma waxba kama jiraan. Soo garamaysa waa madax ku nool waxa dalka ka jira. Marka waxa weeye shicbiyahow shacbi nool oo laga boqo noqda oo soo istaago yidhaha noo weyna yidhaha noqda. Markaas baarlamaanka waa idinka baqi, nin walba baqaya, dalka waa loo shaqaynaya. Laakiin anigoo tuuga Maxamed Cabdi soo daara dhisanaya, guriga gadanaya, dhulka gadanaya, aad ii sabcinaysaa waa fiican yahay, intaad durbaan soo qaadataan nina idinka baqi maayo. Ahlan wasahlan.
Aadaa maasta xildhibaan. Haye, su-aashaada haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaanada sharafta leh iyo ummadda ina daawanayso, magacayga waa Muna Xasan Maxamed, waxaan ahay guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan.
Runtii aadan ugu faraxsanahay dad khubara ah oo xildhibaanaha inay caawa i hor fadhiyaan, weliba aan su-aalo weydiinayo. Laba su-aaloodaan rabaa inaan idin weydiiyo. Waxaa noo sheegteen in federaalku uusan dalku u diyaarsaneyn,
Haye.
Qabaa'ilo la isu qaybinayo. Waxaad tihiin xildhibaanadii qaranka ee ummaddu annaga idin soo dooran xaqiiqdii, laakiin waa laidin soo salagta gareeyo, qabaa'ilaad ka timaadeen. Dad badanoo aqli iyo xikmad iyo aqoon aan ku tabaynana baarlamaanku way ku jiraan. Maxaad u dejin weyseen sharci aad kaga hortegaysaan in waddanku aan qabiilaysi loo qaybsanin? Maxaad uga hortegi weyseen? Su-aashayda kuwaad taas waaye.
Haye, su-aasha
Midda labaad, waddankii gacantuu ka baxay sidaa noo sheegteen. Mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, mugdiyay gashay muddo 25 sanana waddanku burbur iyo dhibaatuu ku sugnaa. Waxaan idinka rajaynaynay in dalku aad nidaam iyo kala dambeyn u dejisaan, maadaama aad tihiin xildhibaano qaran ee sharci dejiyaalna aad tihiin. Haddii waddankii aad aragteen in mugdi uu galayo, waqtigiina xeere xeere iyo kala fandhaal kala dhacayna aan joogno, waxa idiin haray ay hal sana yihiin, maxaad mar hore noogu sheegi weyseen si aan uga hortagno oo aan idiin dhagaxyeeno oo cid kasta oo dhibaato u keenaysa waddanka aan uga hortagno? Waana mahadsantihiin.
Aadaa mahadsan tahay. Haye Cabdixaashi.
Wallaahi adeer, aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye dareen fiican oo wadaniya ayaad ku hadlaysaa, waanan qaadanaynaa. Yacni dhaliishan aad soo jeedisay, aad noo soo jeedisay, waa qaadanaynaa, waa sax baa tahay. Waxa weeye federaalku, yacni fikirka federaalka baarlamaanku heshiis kuma aha. Oo yacni waxa weeye waxaa dhici karta ani iyo Maxamed Cabdi Yuusuf inaanu diidannahay federaal, laakiin kuwa kale ay ogol yihiin. Waa la soo qaadaa arrinta, laakiin way taagantahay. Mushkilada meesha ku jirtaana waxa weeye waa qabiilka. Yacni annagu baarlamaan baanu nahay, laakiin kolkaanan been idiin sheegin, baarlamaannimada iyadu waa mid duran dhexda ka daloosha oo ah maskaxda waxaa ku jirta reer hebel ayaa ku jirta. Su-aalahaagan waa su-aalo aada xaq u leedahay oo qof kasta oo muwaadinihi uu ka fikiri karo. Baarlamaankana waa su-aalo hor yaalla oo ay sax tahay inuu tallaabo ka qaado. Anuu horta intaasaan odhanayaa. Maxamed baa yacni ayaa
Arrinta federaalka baarlamaanku ma keenin. Baarlamaanku shirweyne qaran baa la qabtay, waa la socotaan, oo gobolladii dalkao dhan laisuga yimi oo 800 qofood la isugu keenay. Kuwaas ayaa ansixiyey, tan la hor keenay ansixiyey oo go-aamiyey in lagu dhaqmo intii afti laga qaaday dadweynaha laga qaaday. Marka waxa uun la bedeli karaa waa markii afti dadweyne la qaada wey oo dadweynaha loo bandhigo. Cudurka ayna hayaana waa federaalka. Qabiilkiibaa waxaa loo sameeyey waddan loo sameeyey, reer hebel xagga taga, kaaba qabiil yar madax u duuba madaxweyne way dhahayeen wey wax dhan meesha ka jira. Marka waxa weeye federatione waa antinational, mana noqon karnano, waa antinational wey, waa qaran dumis, waa Soomaaliya ha kala tagto, weligeed soo imaan wey. Marka waxa weeye arrinta Soomaaliya wax dhow maaha, wax u baahan sacrifice, u baahan fakri badan, u baahan dagaal, waxaasaa loo baahanyay. Kuwaabaa yiri jamhuuriyadda waa ka goona, calanka la samaysto, yiri jamhuuriyad baana yidhi. Soo garmi sidii loo yani wax ma dhowa, ha moodinina wax dhow inaad shaqo badan baa inoo taalla, ayaa noo taalla. Idaacada waxaan maqlaya dhahaya Soomaaliya iyo Somaliland dhahaya. Arkaya Soomaaliya iyo Somaliland maxay kala yihiin? Maxay yihiin Soomaaliya iyo Somaliland? Soomaaliya hal xaba wey. Soo garamaysa Jamhuuriyadda Soomaaliya Raas Gambooni iyo Lawyacaddo inta udhexaysa dadka degan waa Jamhuuriyadda Soomaaliya. Soomaaliya iyo Somaliland baad maqlaysaa. Yacni meeshay maraysa xaaladdu waxa weeye wax dhow maahee, ha loo diyaar garoobo dalka in la xoreeyo. Cadowgeennii baanu gacanta ugu jirnaa, cadowgeennii traditionalka gacanta ugu jirnaa, isagaana kala qaybinaya, isagaa isku keendirahaya, isagaa na dul fadhiya. Waxa weeye hadda sembi waagii Cabdullaahi Ciise, Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariiste, aan joognay meesha la yidhaaho, Nairobi oo Cabdullaahi la doortay.
Annagu waxaan ka mid ahay baarlamaanka xortaa diiday baanu ka mid ahay. Maxaynu isku qaban? Laba qodob baanu isku qaban. Waxaan isku qabanay, Cali Geedi baa wuxuu keenay oo prime minister ah, wuxuu keenay ciidamo aan la kala soocin in dalka la keeno, meel kalena la togan, Xamar la tegin. Annagu marka mooshin ma qor aanu leenahay ciidamo safka hore lama keeni karo, Xamarna hal tago, iyada caasimadii yahay ayaanu mooshin ku keenay. Mooshinkii waa loo codeeyey, codkii annagaa helay. Codka iyagii looma hoggaansamine, waxaa la tegey Jowhar. Annana waxaanu nimid mataqan meesha la yidhaaho Xamar baanu nimid.
Baydhabo.
Muddo ka bacdi waa laisku soo noqdo, waxaan isugu tagnay meesha la yidhaaho Baydhabaan isugu nimid. Baydhabo markii muddo la wada joogay ayaa waxaa la soo cusboonaysiiyey safka hore ciidan hala keeno. Cali Maxamed Geedi mar labaad keenay, waanu diidnay markaas, ma la keeni karaan ciidamo neutral oo dhexdhexaada oon arrimaha Soomaaliya interest ku lahayn waa in la keenaa oo dowladda amniga ilaaliya, ciidanka Soomaaliya la dhisa, laakiin wadamada safka hore oo Soomaaliya arrimaheeda interestka ku ah lama keeni karaan ayaan. Waa tii markaas in la laayaa go'aan lagu gaaray. Itoobiyaankii iyo dowladdii markaa jirtay halaya rag aniga iyo Cumar Xaashi iyo Allahu naxariistee in la dilaa go'aan lagu gaaray, Baydhabana lagu dilo. Waxaa weeye marka waataan ka baxnay marka meeshii oo Casmaro tagnay oo marka kaamisna isu soo noqonay oo la heshiiyey, Shariif noqdo madaxweyne, la soo laabtay. Go'aankaan ku soo laabanay wuxuu ahaa inaan Etoobiya ay ka baxdo dalka ayaan heshiis ku galnay. Etoobiya joogta heshiis geli maynaan nidhi, mana yeelayno, dalkayga xor maaha. Waxaan la hadli karnaa dowladda Xamar joogta waa marka Etoobiya dalka ka baxda oo markaa dad dalka wadale aynu noqono, Soomaaliya noqono, laakiin ma hadlay ballamanaka Etoobiya waa laga saaray. Markaasa Jabuuti isugu nimi, dowladda waa tii la sameeyey, waa nimi again annagoon warka hayn baa ciidanka Etoobiya mise dalka soo gala oon wax wara laga hay. Waxaa marka naga sii jeediyaa Shabaab, colaaddii Shabaab loo qaybiyey baa dadka aan iska ilaalinaynay naga sii jeediyey. Soo ma garan? Maanta Etoobiya dalka gacanta ku haysata. Etoobiya annaga ehel nooma ah. Runta markaa rabtaan, qaar baa waxay walaalahaya Etoobiya kuwa dhahayaan arkayaan. Etoobiya annaga ehel nooma aha, walaalkayana ma aha, cadowga koowaad adduunku qabno ayaga wey. Mana ay qaldaneen, annagaa qaldan. Markii anigu Etoobiya burburtay isuma soo celiyeen, isumana keenin. Soo garmas ayaguna Soomaaliya burburtay inay sii burburiyaan ma isu keeni maayaan. Marka waxa weeye horta in la fekeraa loo baahan yahay. Annaga Etoobiya dalka uma haysano, dadka Soomaaliya xukuntay kililka shanaad bay noqdeen, maamul bay samaysteen, kumaba haysano. Laakiin jamhuuriyaddii rabaa inay qabsadaan oy baabi'iyaan oo qabiil qabiil u kala qaybiyaan oo eberna ka dhigon, dowlad aana noqon. Marka waxaa la yeelayaa, war arrintu maaha baarlamaan baa saas iyo hebel baa saas, ma taagne. Aynu runta isu sheeg, dowlad ma nihina, dowladnimo aan raadsanno, gobonimo doon aan noqon, xorriyadda aynu doonano. Xaqiiqadii taa wey, yeena waqti iskaga qaadin hebel baa iyo hebel baa.
Aada ma Hay.
Hal eray baan kaga noqon. Baarlamaanku yacni arrinta dastuurka isagaa xaq u leh inuu wax ka bedel ku sameeyo. Eedda aan u haya baarlamaanka taas weeye, sababtoo ah waxaa weeye baarlamaanka ayaa lahaa inuu baalkan amendment ku sameeyo, laakiin taa ma aanaan samayn. Waa arrinta baarlamaanka mar kastaba hortaalla weeye arrintaas. Intaasaan ku dari lahaa.
Aada umahadsan tahay. Haye, su'aalahan wadin, haye.
Mustafa Sheekh Xaaji Gobdoon, waxaan u mahad celinayaa Cawda Wadaag iyo xildhibaanada.
Haye haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cawda Alsalaad, waa mahadsan tahay iyo barnaamijka Dood Wadaag. Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada ruucadaaga siyaasiyiinta ah oo caawa barnaamijkan Doodwadaag ka qaybgalaya oo taariikh dheer noo sheegay. Waa ku mahadsan yihiin xildhibaanada, laakiin waxaan ka sugayn maadaama ay yihiin xildhibaanadii dalka, waxaa laidinka sugaya sharci dejiyaasha aad tihiin in qodobadii ladii unkumay 2012-ka in waxyaalo badan ay ka beddeshaan. Hadda ummadda Soomaaliyeed caawa idin dhegeysanaysaa, waa idin fiirsanaysaa waxyaalaha ka hadlaydiin Soomaalinimada, iyo Soomaali jaceylka waa ka dheragsanahay, wax badan baa Soomaaliya ka maqan. Soomaaliyana waxay ugu jirtaa beesha caalamka ay gacanta ugu jirtaa. Nidaamka federaalka dhaqaalo badan baa lagu bixiyey, 800 odayaal iyo dumar ayaa ka qayb galay oo ansixiyey. Adinkana wax kama bedeli kartiin. Sooma muuqato inay habboon tahay in la dhammaystiro maamul goboleedyada iminka haray ee laga daayay mooshinka dowladda federaalka, maadaama Hiiraan iyo Jowhar hadday hirgasho wax dhiman oo keliya waa caasimadii dalka, kadibna waxay noqon doontaa in loo kaco in doorasho la galo. Ma moodin in xildhibaanadiina aad diidan tihiin in doorashada 16-ka ee maamul goboleedyada ay soo dhisaan xildhibaanada?
Aadaa mahadsantahay Mustafa. Haye, maxaa xildhibaan?
Waxa weeye adeer, waxa weeye horta marka ugu horeysa mooshin iyo dowlad goboleedyo shaqo iskuma leh. Baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay wixii qalad dalka iyo ummadda ku ah inuu mooshin ka keeno. Wax uu xanibahayo maamul la samayn lahaa iyo wax la samayn lahaana maaha, waa wax kala gedisanoo shaqo isku lahayn wey. Mooshinna shaqo joojin maayo. Warkan waa warka suuqa laga yidhaha mooshinka baarlamaanku keenay shaqooyinka dib u dhigahayaa keer buu samaynaya, ma jirto, waxa wax ka jiraa ma jiraan. Marka moshinku waxaa weeye xildhibaanadu waxay xaq u leeyihiin mooshin inay keenaan ayagoo daacad u ah dalka iyo dadka iyo wixii xumaan ka jira inay keenaan, xaq bay u leeyihiin. Waxaa soo haray maamul goboleedyada dadka inay soo xulaan oo ayagu ay keenaan. Maamul goboleedyada marka dalka maanta ka jira waa kuwe ehel mau yihiin inay dad micnaha Soomaaliya dalka u keenaan? Maamul goboleedyada gabra xukuma ayaa dad u keenaya dalka oo naqaana annagoo ilmo gabra ah, soo ma garan. Waxaa weeye marka yaan waddada laga leexanine, aynu waddada saxa aynu aadno oo wixii xunna aynu ka dagaalamno, wixii fiicanna aynu gacan siino. Saasaa danta ummadday ku jirtaa.
Aadaa mahadsantahay.
Horta moshinku Af Soomaali waxa weeye soo jeedin weeye.
Haye.
Waxaanan filayaa shaqooyinka baarlamaanka waxyaalada ugu muhiimsan weeye. Innaga waxaad mooddaa dadkeennu marka la yidhaah mooshin waxay u qaataanuun yacni waxuun wax kharribaya, ma aha sidaa. Ta kale, yacni anigu hadda waxaan idiin sheegay dhismaha maamul goboleedyadan la dhisay sharciyad ma leh. Yacni akhri charter constitutionka, akhri qodobka 49aad, akhri intii aan kuu sheegay baad arkaysaa gobol ku dhismay ma ku jiraa weeye. Oo maxaan ku taageeri hadduuna sharciyad ku dhisnayn? Waa maxay waxaan ku taageerayaa? Dalna wuxuu ku dhismaa yacni dawlo, sharcina waa lagu dhisaa, sharcina way ku shaqaysaa. Haddaanad sharciba ku dhisin siduu u shaqaynayaa weeye. Anigu su-aashaan qabaa taas weeye. Waad mahadsantahay.
Aadaa mahadsantahay. Xabeeb, haye.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad baan u xabeebsanahay.
Haye.
Xildhibaan Cabdi Xaashi, walaalkay xildhibaan Cabdi Yuusuf, walaalkeen Cawil Daahir Salaad, dhammaan Universal TV, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo ka qaybgalayaasha. Hadday sheeko baahdo dhegta kaaga biirto, booliyow ku geliso, bogga kaaga maqan tahay, maqal kuma bogsiiye. Waxaa laysku howlaa aragtida bidhaanta. Horta cawada xaqiiqdiyaan haynaa, cawada xaqiiqdiyaan haynaa. Arrintan ka hortag way ka tagtay, ka dabatag bay taagan tahay. Ma anaa nin baa yidhi, ma anaa waalan mase Cadan baa laga haysayaa? War ninkii madaxweynaha noo ahaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shir guddoominayey oo caalamkii 100 iyo intaasoo dal madaxweynahoodii ayuu shir guddoomiye ka yahay. Hadda sharaftii Soomaaliyeed inay soo noqotay, dowlad noqonnay oon xoog yeelannay ayaan u haysanaye, dib u dhacan muxuu yahay?
War dowlad la'aanta aad sheegaysaan maxay tahay? Maxay tahay? Meeshan 26 sano dalka disaster baa ka dhacay. Dhammaanteen traumatized nahay. Trauma ma aha oo keliya, macnaha waddankan wuxuu ahaa 26 sano kadib in wax laga qabto mental healthiga. Xildhibaanadiina mar kasta iska soo horjeeda, kulli waxaad qabtiin cudurrada ku dhaca dhimirka. Waa bilxaqiiqa, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa suspicious, shaki. Waxbuu haday, waxbuu qariyey, waa shaki miiran wey. Gabadha waa runteed. Haddaad run sheegaysiin, dad caafimaad qaban aad haydeen, aan iska qabanne, maxaad hore noogu sheegi weyse? Maxaa hore noogu sheegi weyse? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Kollaytaba aniga waxaan dhihi lahaa xildhibaan Cabdi Xaashi iyo walaalkay xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf xasaanad bay leeyihiin, kuma xadgudbi karno, laakiin waxaan dhihi lahayn halkaasaan fadhiisanno, aan tashanno annaga, saasaan caawa dhihi lahaa. Oo taladii maanta, ma fahantay, ciidankeennii aan dhisanno, kutaabkeennii aan isku xukunno, ma fahantay, Shabaab yaa nala qabadsiin. Aniga saabaan dhihi lahaa, mar horaa dalkan lagala googoosan lahaa. Waxa laga baqayo ee Etoobiya, muxuu ahaa, Kenya maanta derbiga u dhisatay iyaga weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadaa mahadsan. Haye.
Okay.
Haye, haye, haye.
Doctor Xabeeb.
Haye.
Waad mahadsan tahay. Annagu waxaan kuu sheegnay hadda, yacni been inaan ku hadlo oo aan idiin sheego ma rabo anigu. Waxa weeye xildhibaan baan ahay, dalkan u ahay, ma geli kara Xalane. Waa dalkaygii, waa xeradii askartayda lagu tababarayey, ma geli karo. Marka ma waxaan ku idhaahdaa xor baan ahay oo waxaan ahay dowlo xora oo taagan baan ahay miyaan ku idhaahdaa? Ya ha.
Cabdi Xaashi, waa mahadsan tahay.
Ha.
Madaxweynaha maanta caalamka ka qiimaysan intaan isugu tagno, aan tala siino, aan toosinno mooshinkan baasna joojiya, war joojiya, isagii aan tootoosino, war aan isugu tagno.
Ha.
Meel wanaagsan baan maraynaa. Jaamacaddii ummadda maanta shaqaynaysa. Walaalow, joojiya mooshinka, war Ilaahay ka baqa, laakiin talada naga qaybgeliya.
Adeer dhegeyso, annaga Ilaahay waa ka baqaynaa, qof kama baqno, Ilaahay baanu ka baqnaa, shacbiga Soomaalidana waa ka baqnaa.
Maya.
Qofaan dalka daacad u ahaynoo ka danaysanayana annagu kama baqayno, ma garat? Danaystayaalna ma lihin annagu, aniga ninkaan iyo wax nala mid. Soo garan maysid? Aniga anoo 10 sano jiraa lay xiray, 7 sano anoo jiran aabbahay Dhagaxtuur baa lagu dilay, ma garat? Biladiisa anaa haysta laysiiye. Dhegayso, waxaa wax ka gedisan oo yeelahayaana ma jirto. Dhegtan waa dilaacsan tahay. 1963-dii markii NFD Kenya lagu daray, raggii safaaradda Ingiriiska u dhaw calanka Ingiriiska gubay baan ahaa oo Daraawiishta madaxa ka jebiso, dhegtaan laga dilaacsho, laga qalay. Wax ka gedisan ay dhadhami mahayaan. Dad xoogsanhaya oo dadkii Soomaali gaajo u baktay dhul gadanayo, daar dhisanhayo, xoolo samaysanhaya, anugu u sabcin maayo, mana yeelahayo. Nicholas Kay dadu xukumo airboortka loogu yeeranayo aan sharaftayda ilaalinayn, anigu ma ilaalinayo, ma ilaalinayo. Waxaa weeye madaxweynaha Xasan Sheekh annagaa dooranay, annagaa dooranay. Raggii doortay baan ka mid ahaa, anoon aqoon baan doortay. Ayaan dhexdaasa wakti hadda sanad laga joogo ayuu ii yeeray. Wuxuu yidhi, "Oday Maxamed, inaad bal ila talisaan rabaa." Waxaan idhi, "Dhegayso, anugu derajana kaama raba, Xoolana kaama rabo, xilna kaama rabo, hal xaba keliyaan kaa rabaa, Soomaaliyaan kaa rabaa, Soomaaliyaan kaa rabaa. Soo garmaysid? Soomaaliyaan kaa doonaya, Soomaaliya midnimadeedii iyo sharafteedii, wadajirkeedii iyo horumarkeedii inaan ka shaqaysan kaa rabo. Without condition baan kula shaqaynaya, aniga wixii la mida baan kula shaqaynaya. Soo garmaysid? Waxaan idhi madaxweyne markii ninku noqdo saaxiibna male, cadowna male. Barusambi Maxamed Siyaad baan soo qabtay. Maxamed Siyaad oo Raas Gambooni ilaa meesha la yidhaho Lawyacaddo guulwada Siyaad la leeyahay, oo hadduu yidhaaho 100 nin hala dilo maalinta loo sabcinhayo, ayaa wuxuu samayn jiray dadka ugu fog kacaanka iyo asaga ugu neceb intuu soo qaado derajo siin jiray. Markii la yidhaaho maxaad ninkan kacaandiidkaa shaqada u dhiibtay, wuxuu jiray kacani kacaandiid baa anaa madaxweyne u ah. Dhegeyso, adigu xaafad Xamar, Xamar ma xukuntid, madaxweyne dib u heshiisiineed baad tahay, dal burburay madaxweyne u tahay. Qof walba intaad u tagtay lugaha ku dhow, dalka midnimadiisa walaaltinimadiisa ka shaqee. Soo garamaysid baan kula teliyey. Waa iga diiday. Waa yahay buu yidhi, laakiin koox yaro Damul Jadiid hoosta ka gala.
Warda mujadiid ha dhacdo.
Soo ma garan? Dhegayso haddee, ma garan?
Ergaasana wareeriyey.
Soo ma garan?
Madaxweynaha.
Maqal, madaxweyne ma noqon karo, kaaba kooxeed ma noqon karo, waa inuu dadkoo dhan u dhexeeyaa. Soo garamaysid? Marka horta waxaad sheegaysid adee, annagu dowlad baan rabnaa, derajo ma rabno. Aniga ninkaani wallahna derajo u rabin, derajo aanan soo qaban waa yartahay. Aniga madaxweyne ma noqon, lakin inta kaleo dhan waa noqday. Caawa haddaan dhintana wallahana shiin layga dhexlayni, bilaahi tallaahi. Soo garamaysid? Wallahan layga dhexlayn, wallaahi bilaahi tallaahi. Soo ma garan? Dalkayga iyo dadkaygaan shaqo jeclahay anugu, meel aan kasoo shaqaynay ma jirto. Waxaa weeye madaxweyne fiican oo Soomaali muwaadin aan doonaya aniga ayaan rabaa, kaan rabaa kaa weeye. Waxaan rabaa baramister wadani wanaagsan, waxaan rabaa baarlamaan fiican, waxaan rabaa shacbi fiican, kulli kaybo taa weeye. Marka waxa weeye haddii qof wax sameeyo waxbaa laga sheegaya, waxna waa lagu qaban karaa. Soo garamaysid? Marka waxa weeye horta xaaladda dalku waxaa weeye saa idiin sheegayo, ha u malaynina wallaahi bilaahi tallaahi Soomaaliya inaysan dowlad ahayn. Been baa naloo sheegaya inaana dowlad ahayn, been baa naloo sheegaya wallahi inaana dowlad aan ahayn. Nicholas Kay baa na xukuma iyo safaarada xuna Yurubiyanka na xukuma ayaa na xukuma. Ma aaminsana xildhibaan inaan ahay aniga. Soo garmis? Waxaa loo baahan yahay xorriyaddeena inaan u dagaalano, dalkeenna in la qabsadaa la doonahayaa, cadowgeena gacanta ugu jirnaa. Taas ogaada. Dalkeenna yaa maanta gacanta ku haya? Yaa saaxiib? Meel walba dalkeenna baddeenna qashinkana waa lagu daraa, kalluunkeena iyo xoolaheennana waa laga urursadaa. Deemaynta Balidoogle habeenkii intaasoo diyaarad baa laga rartaa oo lasoo inta la gurtaa la qaataa. Maraykan baase military Maraykan ah ayaa ku yaalla, ayaa ku yaalla. Waxa weeye marka aynu indhaha kala qaadno, indhaha kala qaadno, waxa weeye aanu aragno dalkeennii wuxuu yihi, dadkeenni waxay yihiin, aynu dagaalano. Inaga daayo mataqaanaa isheeg hebel baa xun iyo hebel baa fiican, aynu dagaal galno.
Aada haya Cabdi.
Waxaan filayaa waa idin siinaynaa caawa halkan waxaynu isugu nimid. Infact waxa weeye aad baan u jeclaysanayaa inaydun na weerartaan ood noo sheegtaan khaladkayaga. Waa ku farxaynaa, ma idinka xumaanayno. Hal shay baan idiin sheegayaa. Magaaladan Xamar, magaalada Xamar, waxaan isleeyahay amnigeedu in la sugo oo amnigeeda la sugo, ma xaaladan hadda aan ku jirnaa lagu sugayaa amnigeeda? Yacni derbi horta fool xumaa laga dhigay magaaladii, jidadkii oo dhan baa la xirtay. Yacni meel kasta guri mas-uul degan yahay ama meel xafiis lagu sheegayo waxaa laga dhigay, yacni waxaa lagu xiray, ma garanayo anigu, mana noqonayso taasi badbaado iyo security ma noqon karto. Nimankan hadda isqarxiya dee dhagax kasta oo yaalla waa kuwan gubaya. Ya aynu kalsooni yar isku qabno, waktigaynu dhimanaynaa Ilaahay baa sheegay, ma dhaafayno. Horta intaa inaynu maskaxdeenna gelinno oo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed intaa inay sameeyaan waa lagama maarmaan. Ani waxaan idiin sheegayaa, magaaladan Xamar anugu ma ku dhalan, ma ku dhalan, laakiin cimrigayga anigu 68 sanaan jiraa hadda, anigoo 24 jiraan imid. Meel kale oo dalkana ma tegin. Intaa cimrigayga iyadaan joogay. Hargeysa ayaa laygu xiray 2001-dii. Oo maxaa laygu xiray? Waxaa laygu xiray adigoo ree hebela miyaad midnimo Soomaaliyeed rabtaa? Soomaali baanahay baan ree hebel sharcina igama qaado imana siiyo, laakiin sharci wuxuu iga qaadaa amuu isiiyaa waa qoomiyadayda. Ilaa hadda Soomaali baanahay, intaa waan joogaa. Qof walba waan ka jeclahay Xamar iyo dalkayga oo isku duubma oo mid ah, laakiin iima muuqdo, iima muuqato. De dadku waa is yaqaanaa, anu hadda isukiin sheegi maayo, isukiin sheegi maayo, laakiin waxaan idin leeyahay waxaa dhici kartaa dareenkiinu inuu yahay amay baarlamaanku rabaan inay meesha sii joogaan. Maya, maya, laakiin yacni baarlamaan fiican oo isku duuban sidaynu ku keeni lahayn ayaan anigu su'aal qabaa. Qabiil ma qabo inuu keenayo wax Soomaali midaynaya, ma qabo. Kolka yacni waxa weeye uun sidaynu kulligeen innagoo isku duuban bal xal u keeni lahayn. Raalliga ahaada.
Aada mastahay ugu dambeeya.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaa u mahad celinayaa marka koowaad TV-ga caalamiga ah Universal iyo waryahiina weyn ee barnaamijkan daadihiinaya, wariye Cawil Daahir Salaad. Xildhibaanada waxaan rabaa horta, xildhibaanadana waa u mahad celinaya, maadaama xildhibaano badan dhibaatooyin loo geystay, hadday dil tahay, hadday dhaawac tahay, dhibaatooyin badan iyo xaalado adag ay ku shaqeeyaan. Run ahaantii xaalad kastoo adag aa ku shaqeysaan, annagu dhinacna shacabkiina ka nahay, waa idin dhaleeceynaynaa, waan maaragtay waxaa waaye wax badanaa idinku tabaynaa, moogtahay. Marka raalli ahaada, waa ognahay duruuf adag maanta ninka xildhibaanka ah oo duruufta ku shaqeeya maanta laisu sheegi maayo. Waxaa ognahay hiigsigii 2016-da in la gaari waayo ognahay, hadday tahay samaynta maxkamaddii dastuuriga ahayd, hadday tahay dib u eegista dastuurka qabyada ah, hadday tahay curinta xeerarka shacabka oo maaragtay doorashada maaragtay 2016-da sida lagu geli lahay loogu diyaarin lahay, hadday tahay dib u curinta hay-adaha aasaasiga u ah dowladda, hadday tahay nidaamka saxda ah ee federalismka loo sameyn lahaa, intaba in oo guuldarro ay dhacday wax la isku waafaqsan yahay waaye, dhinacay rabta ha maaragtay ha ka timaado. Haddii meeshaasi aan taagannahay oo isgoyskaasi aan taagannahay oo xildhibaanadeennadu ay leeyihiin, weliba xildhibaanadu markaan leeyahay dad waaye arag ah oo waqti dheer ma aragtay kusoo jira siyaasaddu, isgoyskaas markaan taagannahay oo aan dhaleecaynayno nidaamkii 4.5-kii oo habka qabaa'ilka ku salaysnay ah, isla markaasna aan dhaleecaynayno nidaamka federalismka oo qaarkood sida hadda oo xildhibaanadu noo sheegeen aan sharciga dalka aanan waafaqsanin qaabkay u dhismeen ama qaabkii loo sameeyey, maxaa kaloo ku bedela karnaa? Maxaa kaloo badiil noo ah oo aan ku bedela karnaa? Maya, labadooda ma kala dooran karnaa walba nidaamkii 4.5 ka ahaa iyo nidaamkii oo maxaa la yidhaahdaa oo hadda oo shanta afarta madaxweyne oo goboleedka hadda oo maaragtay sida hadda jirto, sida Puntland iyo Galmudug iyo maxaa la yidhaahdaa Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo hadda la sugaayo iyo Koonfur Galbeed iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Jubba State, marka iyo madaxweynihii dowladda federaalka ah oo lix isku noqonaya. Systemkaasi miyaan ka war dhoornaa mise systemkii 135-ta yaa weyn, yaa ballaaran oo aan is dhihi karnaa nafkartooda wax waa ku aamini karnaa? Haddii labadaas system aan diidno, systemkee kaloo aan aadi karnaa? Su-aasha aan qabo waaye. Su-aasha kale waxay tahay xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf, marna ahaa ra-iisul wasaarihiinii hore, waa u mahad celinayaa.
Qodob uu ka dhawaajiyey ayaa jirta. Aniga Shabeellaha Hoose ayaa guddoomiye ku-xigeenka ah. Xaqiiqatan arrinta Beledoogle iyo gobolkaasi iyo gobollada kale oo dalka qeybo ka mid ah waxaa ka socdo wax badan oo shacabka haddii lala wadaago oo waxaa weeyaan oo maaragtay aad maaragtay aan u raaligelinin shacabka. Maxaa la yidhaahdaa, qodob oo xogaar waxaa jirta oo ra-iisul wasaarahaygii xogaar maaragtay ku dhaliishanahayo 1949kii markuu soo qaaday. Aniga oday xogaar kastoo gobernatoore iska noqon jiray dhalayo, siyaasadda xogaar kama mareen, anoo yarna wax badan waa dhegeysan jiray, waa wax meelahana wax waa ka fiifiiriyey. Marka arrinta 49kii xogaar waa la isku khilaafsan yahay, laga yaabay ra'yigii oo ra'yigiis inuu cabiray, raallina ahaada. Marka waa mahadsantiin dad badan maadaama iga dambeeyaan intaas kusoo koobnaya. Ha, kii oo dadka minority-ga ahoo pro Italianka, macnaha waxaa jirtay qadiyad ama qiso dheer oo silsilad ahoo mar kale laga kuley wariyahan ka codsan in haddii suuragal tahay inuu noo sameeyo silsiladaasoo ahayd halgankii soo socday oo sayidka ka qayb qaadanayay. Waxaa dhici karto dad badan oo halgankana raalli ka ahaa oo sayidka laakiin ra'yi ahaan wax kaga duwanaa in la dhihi jiray waa xujoodeen in la dhihi jiray. Waa soo socotay.
Tarawti baa ka hadlaysaa.
Maya, halgamo kala duwanaa dhici jiray. Qof kastoo halgankaasi dhinacna raalli kaga ah, wax yarna kaga ra'yi duwan ayaa waxaa la dhihi jiray waa xijowde, mar baro Itaaliya tahay, mar murtadaa tahay hadda imaatay, mar waxaa la dhihi jiray gacandiidaa tahay, mar waxaa la dhihi jiray maxaa la yidhaahdaa manifesta tahay, waxyaabo badanaana soo mareen.
May de may waxaan ka hadlaynaa hadda waan ka may historical anigu waxaan ka hadlaya adeer meeshuu naga soo galay kelimadda ilaa federaal. Federaalku fikrad Soomaaliyeed ma ahayn, fikrad naloo dhiibay ahayd, dadna naga mid loo dhiibay ahayd.
Okay, anoo waqtiga dheereynin mudane xildhibaane, hal kelmadaan ku darsanaa, raalliga ahaa mudane wariye. Waxaan ku darsanayaa mudane ra-iisul wasaare ama ra-iisul wasaareyihii hore, adoo raalliga ah, maadaama federaalka aan ka warhayno wadamo badan oo adduunyada horumar badan ka sameeyey ama awood military awood dhaqaalaba ku leh inay ku dhaqmaan, macnaha annagaa xumayna ma dhihi karnaa federaalku oo habkii saxda ahaa haddaan ugu dhaqmi lahayn nafkarteeda oo federaalka ahaa, macnaha waxbaa noo toosi lahaa, ma la dhihi karaa? Waana mahadsantahay.
Aadaa umahadsanta.
Waaya, okay.
Haye, su'aalaha hal mar aan aruurinayna. Haye, ninkaa odagaa dambe. Haye, su'aashaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka horeeto TV-ga Universal TV iyo saaxiibkeen Cawil, xildhibaanada sharafta leh ee rugcadaaga ah ee maanta aan dhihi karo nasiibay kulanno. Aniga magacaygu waa Cumar Aadan Rooble, waxaan ahay guddoomiyaha midooda ardayda jaamacadaha Soomaaliyeed. Runtii caawa dareenkayga lama soo koobi karo markii aan dhageystay xildhibaanada qaranka waxyaabaha ay ka hadlayaan iyo waxa maskaxdanada ku jira aaday u kala duwan yihiin. Waxaan rabaa inaan xildhibaanada weydiiyo dowrka xildhibaanada ay ku yeelan karaan in waddanka uu maxmiyad galo, ayagoo xildhibaanada qaranka ahaa 3 sano lasoo dhaafay, ka horna laga yaabo inay xildhibaanadii ku horreeyay ku jireen, in maantay la yidhaahdo waddanka wuxuu ku jiraa gumaysiguu ku jiraa, maxay tahay doorka ay ku yeelan karaan? Weli waxaan rabaa inaan ku darsado, weli ma maqal mooshin laga keenay beesha caalamka oo ay ka keeneen xildhibaanada. Maantayna waxaa cad in la eedeynayo beesha caalamka oo la leeyahay beesha caalamka waxay samaysay waddankan waxay ku haysataa, xoog ku haysato. Maxay xildhibaanadu meesha madaxweynaha ka keeneen, madaxweynaha meesha laga xukumay oo sheegayaan, maxay uga keeni waayeen mooshin? Su-aashaas rabaa inaan ku darsado.
Aadaa umahadsanta. Waa wadaynaa su'aalaha. Haye, su'aashaada si dad badan fursad u helaan, qof kastaba hal su'aal. Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamayaa madaxda sharafta leh, kasoo qaybgalayaasha. Caawa markaa imaanaya waxaan filayay inaan xildhibaano qaranka Soomaaliya uu imaanayo, laakiin waxaa iga caddaatay inaan meesha xildhibaan aan fadhin. Markaa iga raali noqdaan Maxamed Cabdi Yuusuf iyo Cabdi Xaashi, kaas xildhibaan kuma magacaabi karaa, iyagaa afkooda ka sheegtay. Waxaan rabaa 275-ta
Haye.
275-ta xildhibaan iyo madaxweynaha iyo 63-da wasiir oo ku dhow, soo ma la dhihi kara inay yihiin qaa'in waddan, maadaama 3 sano ay dalka haayeen ay waxba ka qaban waayeen? Waxaan ku magacaabi karnaa inay yihiin qaa'in waddan, maxkamadna lasoo saari karo. Laga bilaabo caawo ma dhihi doono inuu xildhibaan meel joogo ama wasiir, haddaan aragno wasiir waaye, because maxaa yeelay waxaan ka bilaaweynaa caawo laga bilaabo haddaan nahay dhalinyaradii jiilkii sugayay. Aniga Soomaaliya ku dhashtay, weligeyna magu bixin ilaa heer jaamacadna ku dhameeyey. Waxaan sugayay inaan dalkaygii oo nabad noqdo. Caawana waxaa lii caddeeyey inaysan nabad ay gumaysi oo jiro, laakiin caawa wixii ka bilaawda waxaan la xisaabtamaynaa 275-ta xildhibaan iyo golaha wasiirada. Marka waana mahadsantihiin. So ma la dhihi karo su-aasha aan qabo waxay tahay qaa'in waddan inaad tihiin, inaad cadaysatiin aan jeclaan lahay. Waana mahadsantihiin.
Aadaa mahadsantahay. Haye, su-aashaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan saddex su-aalood weydiiyo.
Hal su-aal keliya si saaxiibadaada kale uga faa'iidaystaan.
Okay.
Su-aasha kuu muhiimsan.
Okay, waxaan rabaa inaan weydiiyo xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf, xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf iyo xildhibaan Cabdi Xaashi. Waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal ah: dalka waxay sheegeen inuu gumaysi ku jiro, say sheegeenna uu sheegay Cabdi Yuusuf, wuxuu yidhi Maxamed Yuusuf, waxaan la soo dagaalanay gumaystihii hore. Dadku markaas waxay ka midaysnaayeen gumaysi ama ay u jeeda mustacmir mid ah ay wada lahaayeen. Hadda ma la dhihi karaa maadaama oo dad dalkii maaragtay oo gumaysi fara badan ama dad badan oo muwaabdi, gurubyo badan oo muwaabdi fara badan haysta, sida Sunna Wal Jamaaca oo kaleete, Shabaab oo kaleete, Damjadiid oo kaleete, ama maaragtay qolyahan kaleeto ay sheegayaan international community-ga iyo meelo aysan geli karin oo iyaga maaragtay oo dalka inuu mustacmar ku jiro, mustacmarkee la dirirnaa? Marka waxay noo sheegeen in maaragtay mustacmar lala diriraayo uu jiro oo dadkuna dhallinyaradana ay howlgelinayaan hadda saacaddan wixii ka dambeeyo, kee la dirirnaa marka? Kaasaan weydii lahaa.
Aadaa umahadsan tahay. Haye, su-aashaada.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Marka u horeyso Ilaaha mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee kasoo qayb gala barnaamijkan iyo Cawil Daahir Awees, Cawil Daahir. Magacaygu waa Yaasiin Deele Cali Shire. Waxaan ka socdaa Midowga Dhalinyarada iyo Horumarinta Waxbarashada iyo Hiigsi. Sidaan ogsoonnahay, mar walba oo mooshinka aniga hadda uma arkay inay lid tahay. Mooshinka waxaan u arkaa xal. Waxaan ogsoonnahay xildhibaanada marar qaar in dhibaato inay ra-iisul wasaare ka keenaan mooshin, madaxweyne ka keenaan. Marka maxaa diiday in ay mooshin ka keenaan ciidamada ay sheegeen in si sharci dara ah waddankeena ay ku joogaan, haddana islamarkaa ayagoo sheegaya inay dad gooniya beegsanayaan shacabkeena laayo? Maxaa diiday in ay 24 saac ay mooshin kuwaas ay ka keenaan, anagoo og ciidamada ajanabiga ee waddanka ku sugan in 24 saac waddanka ka geystaan dhibaatooyin tiro badan, dad badan laayaan, askarta qaar dilaan? Maxaa diiday marka xildhibaanada inaad ka keentaan mooshin?
Aadaa umahadsantaha. Waa su-aal. Su-aashaada, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, xildhibaanada iyo Cawil Daahir Salaad iyo Universal TV. Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Cabdikariin Gabayre, guddoomiyaha Midooda Dhalinyarada iyo Horumarinta Waxbarashada Hiigsi. Anigoo ka ambaqaadaya su-aalihii hore iyo hadaladii iga horeeyey, anigoo ka ambaqaadayo, xildhibaanada waxaan rabaa su-aalo yar inaan weydiiyo, hal su-aal. Sida aad noo sheegteen, dhalinyaradii waxaa la dhahay magacaa loo bixiyey, hala dagaalamaa laleeyahay. Hala dagaalamada naftirkeedu macno badanay sameynaysaa ee yeelanaysaa. Aniga ahaan, dhalinyaradii magacaa loo bixiyey dad baa la raacsiiyey oo la daba dhigay oo la dhahay dhalinyaro meesha lagu arko dhinac ha loo bixiyo. Idinkuna sida aad leedihiin waagii hore waa dagaalami jirnaa dhahdeen, annagana waxyaabo badan oo noo diidaya jiro inaan hadda dagaalamno xilligan. Su-aasha aan weydiinaya waxay tahay arrimaha federaalka marka aan ka hadalno, fursadi ma jirtaa looga hortegi karo federaalkii la sameeyey, lagu baabi'in karo, lagu soo celin karo soomaalinimadii, lagu midayn karo arrimo Soomaaliya oo dhan? Su-aashiisa waa
Aadaa umahadsantahay. Gabadhaan rasiinana. Haye, haye, su-aashaada, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamaa dhammaan. Waxa waaye su-aasha aan qabo
Haye, haye.
Su-aasha aan qabo waxay tahay, horta waxaa noo caddayseen in aan waqti uusan noo harin. Waxaa noo caddayseen in aan gumaysi ku jirno. Waxaa noo caddayseen in idinka dhexdiina, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo madaxweynaha, aadan lahayn wada shaqayn. Waqti nooma dhinna. Laba mid maanta idinka suurtooda golaha baarlamaanka haddaad tihiin in aad tiraahdaan, ku dhawaaqdaan, iclaamisaan in Soomaaliya ay iska xoreyso cadowga haysta maanta, aad dhahdaan Soomaaliya xor ma ihidiine isxoreeya, iyo in aad wada shaqaysaan, aad naga ballan qaadaan inaad wada shaqaysaan Dalka si aan dib ugu wada xurayno annaga iyo idinka. Waa mahadsantihiin.
Aadaa mahadsan tahay. Su-aashaada, sheekh.
Bismillaah, aan ugu hormaro.
Waa ku siinayaa ninka odaga. Haye, su-aashaada ya, su-aasha hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Marka hore dhammaantiin waa salaamantihiin. Xildhibaanada waa salaamaya. Ani ma oran karo xildhibaana ma tihiin. Cawil waa salaamaya. TV-ga Universalna waa mahadsan yahay barnaamijka qiimaha badan. Magacii waa Maxamed Cabdullaahi Maxamed oo ku magac dheer Cukaas. Waxaan rabaa inaan weydiiyo hal su-aal oo keliya oo yaro gaaban, sababtoo ah waqtigu waa gabaabsi. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay in caawa halkan laga caddeeyey in Soomaalidu ay weli aysan haysan dowlad sax ah, aysan micnaha ahayn maanta dal xor ah. Waxaan rabaa inaan weydiiyo xildhibaanada Soomaaliyeed, aaway dastuurka Soomaaliya ee maanta waddankan la xukumayo? Weli waxaa waa qabyo, welina baarlamaanku ma ansixin, mana sameyn micnaha afti loo qaado. Weli waxaa noo muuqato in dowladdan hadda Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay ay micnaha sii dhaceyso. Marka lama oran karo 3 sano lasoo dhaafo oo adinka aad aheedeen baarlamaanka Soomaaliya inaad ka gaabiseen dastuurka inaad micnaha meel marisaan.
Aadaa umahadsan tahay. Haye, su-aasha ugu dambeysa.
Bismillaah, waa Dr Cumar Cabdiraxmaan Cali. Doorkeyga waxaa waaye baarlamaanka iyo caafimaadka inaan kala xiriiro xoogaa profession aan maahan inaan siyaasad ka hadlo. Laakiin qodob muhiim oo ka dhawaajiyaa jiro mudane Cabdi Xaashi oo ah 49 qodobo tiro badan oo soo shaxay. Qodobadaas waxaa noo sameeyey Norway. Waxaa jiro waxaa dhahday western countries, wadamada reer galbeedka iyo dowladaha gobolka sida Etoobiya miyaysan ka midaysnayn inay Soomaaliya horumar gaarto? Tusaale ahaan Norway waxay ka qayb qaadatay dib u dhiska, tusaale qorista dib xeerarka hadda soo qaadanayso dastuurka. Itoobiyana waxay maamulo dowladda iyo Soomaaliya raalli ka ahayn shacabki ayay dhisaysaa. Taas qodob waaye. Qodobka labaad, mudan madax, labadiina xildhibaan, waxaan idin sheegayaa waddankeena wuxuu u baahan yahay blood banki u baahan yahay. Kama jirto. Qofkii dhaawacmo meesha isagoo ku dhintaa. Qof walba waxaa lagu leeyahay wasaaradda caafimaadka wax ay ka qabata male. Haddii aa wax u geysin waxaa lagu leeyahay lacag keen, aa lagu siixayaa. Waxaa u baahanaa waddankan kumeysi Soomaali dhiig wax walbay u qabataa. Anaka waxaanaan ummadda Soomaaliya dhalinyarada baanaanay. Waxaa u baahanaa anaka blood donation. Aniga kuma eedeynayo wasaaradda dadka jooga hadda, kuma eedeynayo qof walba, dadkii hore kuma eedeynayo. Waxaan ku eedeynayaa madaxweyne, waxaan ku eedeynayaa dadka dhulka xaaqa. Xataa ma ahan wadaniyaal, waxay fiirsanayaan danahooda gaarka ah. Midda kale, xafiis haddii lagu magacaabo xildhibaanadiina, tusaale ahaan waxaa soo shaqo tegaysiin saddexda waddada waa naga xiratiin. Anaka waxaa u baahnay madaxweyne aan waddada xiranayn, waxaa u baahannahay wasiir dhagax dhiganayn, waxaa u baahannahay safaarad aan tegi karno, waxaan u baahannahay wax walbaa u baahannahay. Anaka waxaan nahnay dhalintii Soomaaliyeed. Haddii aanna qori qaadan waxaa tihiin shabaabaa nala leeyahay, ma dagaalami karno. Xafiisyada dowladda waxaa lagu leeyahay haddii aniga urur inaad istaa rabaa oo mutadawacay, waxaa lagu leeyahay $500 keen. Waa fahantaa umalayna. Ummaddan Soomaalida dhinac walba u shaqayso waxay u baahan tahay dhinac in laga dhiso. Anaga waxaa u baahannahay in dib xurayn, waxaa u baahannahay dhinac walba. Aragtidaa sheegaysidoo ah inaan tegi kan xalana way jirtaa. Soomaaliya waxaa loo kala saaraa Faransiis, Jarmal, Talyaaniga loo kala saara xerayooyinkaas. Anaka waxaa u baahannahay mar walba in Soomaalida garab istaagto. Cawil Daahir Salaad, aad u mahadsan yahay TV Universal mar walbo. Laakiin qodobka ugu dambeeya, Soomaaliya waxay u baahan tahay blood donation. Waxaan ahna dhalinyaro isku tagtay, waxaan ka codsanaynaa TV Universal inay nagala qayb qaato. Waxaan tegaynaa jaamacadaha, waxaan tegaynaa meel walbo sidii loo hiigsan lahaa. Tusaale ahaan hadda waxaa jira proposalkii oo lagu samayn lahaa, waxaa lagu qoray $30,000 oo aanay saxiixayna dowlado jiro inuu qayb qaato. Waxaan jeclaan lahayn waan soo gebagabayn lahaa intaas.
Aadaa umahadsan tahay. Su-aaluhu waxaan u malaynaa waa isku wada mid tahay. Haye.
Asalaamu calaykum. Waxaan malaynaa inaad university casumaadda caawo dood wadaagga aan iskuga soo wada qayb galnay inaan si fiican la iskaga dhargay. Waanu ku mahadsantihiin TV-ga University iyo labadii xildhibaan oo caawa kasoo qayb gashay, annagana aan isla wada taagannahay. Waxaa iga su-aal ah, Turkiga waddankan Turki ma lahan, Soomaaliya iska leh. Horey waddankan waana la dayactiri jiray, guryaheenna xafiisyada waa la dhisi jiray, isbitaalada waa la dhisi jiray, iskoolada waa la dhisi jiray. Magac dowladeedna laguma magacaabi jirin, magac ee dowladda u baxsatay aa lagu magacaabi jiray. Turkiya meel walba ee dayactirta oo hore u dhisneed inay magac Turki la kor saaro yaa lagu qasbay? Taasaa iga su-aal ah.
Aada umahadsantaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale waxaan salaamayaa xildhibaanada iyo Universal Cawil Daahir. Saddex su-aaloodaan rabaa inaan weydiiyo xildhibaanada. Hortaa kow, ciidamada ajnabiga ah ee dalkan jooga iyo dadka ajnabiga ah ee dalka jooga ma tira kooban yihiin oo ma la yaqaanaa tirada guud ee dalkan joogta? Waa qodob. Qodobka labaad, baarlamaanku maxaa uga qorshaysan ciidamada ajnebi xilligay bixi lahaayeen? Waqti yar baa ka dhiman waqtigii ay awalba loo qabtay. Maxaa uga qorshaysan baarlamaanka ciidamadan dalka inay ka baxaan? Maxaa uga qorshaysan oo uga diyaarsan? Waa labo. Qodobka saddexaad, xisbiyada, nidaamka xasaabta baarlamaanka maxaa uga qorshaysan in nidaamka xasaabta in la hirgeliyo oo lasoo gudbiyo, baarlamaanku uu u gudbiyo xukuumadda, xukuumadda kusoo noqoyo madaxweyne, bacdamaa dalkuba oo marxaladan ku jiro xisbiyadii, nidaamka xisbiyada baarlamaanka maxaa uga qorshaysan oo uga diyaarsan? Oo dalkan ma loo dhammaystiray in xisbiye ay ka hana qaadaan oo xisbiyadii ma la sharciyeyo, dastuurkii ma la waafajiyey? Qodobka saddexaad. Qodobka afaraad, gabadhaasaa iga qaadatay. Dalkaani nidaam buu leeyahay, magac kastoo jiray magac la yaqaano ahay. Maxaa magacyo kale u bixiyey hantidii qaranka oo magacyadii loo yaqiino bedelay oo magacyo kale u bixiyey?
Aada umahadsan tahay.
Gabadhaasaa iga qaadatay qodobka.
Dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka caawa nagala soo qayb galay, waxaan u maleynayaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed in dadkii Soomaaliyeed meeshay joogi jireen inaanay joogin, oo la xisaabtanka iyo xaqiiqda runtaa inay dadkaas Soomaaliyeed ogaadaan, la socdaan dalkooda. Berigii hore dadka Soomaaliyeed xaafadahooda joogi jireen, xisaabtan iyo accountability ma lahayn. Maanta waa loo mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed in ay aayahooda iyo dalkooda xisaabtankooda banaanka la taagan yahay. Dhammaan su-aalaha ay soo jeediyeen waxay u badnaayeen sidii dalka Soomaaliya wax loogu qaban lahaa. Waxaan codsanayaa su-aalahaas oo dhan adinkoo dul maraya in aan marka hore ku bilaabo Maxamed Cabdi Yuusuf. Haye, xildhibaan.
Waxay la tahay hadal haray oo la dhihi lahaa ma jiro. Xaqiiqada markaa rabtaan, Soomaaliya xor ma aha oo idin sheegaya. Hadaad aaminsantihiin inaan xornahay, ma nihin. Waxaan sheegana xildhibaanna waa sheegad, madaxweyne waa sheegad, prime minister waa sheegad, wasiir waa sheegad, laakiin run ma aha. Waxaa weeye dalkeenna isticmaar iyo shisheeye iyo cadowgeennii tradition ayuu gacanta ugu jiraa. Waxaana laga faa'iideysanayaa waxa weeye kala qaybsanaanteenna iyo dareen la-aanteenna iyo wadaniyada xumadeenna baa laga faa'iideysanaya. Waxa weeye marka wax allaale waxa laga hadlayo oo dhan waxaa keeni kara dowlad Soomaaliya wadaniya keeni karta oo qarannimadii iyo midnimada ummadda Soomaaliya doonaysa baa keeni karta. Barlamaan wadani ah oo wadanka u dhimanayaa keeni kara. Hoggaan fiican oo mataqaanaa leadership, hoggaan fiican oo dalka ku hogaamiya wadanadii wanaag ayaa keeni kara. Waxaan ognahay annagu waxa la nin weyn iyo umulisay wax ogyihiin uma sheegaan. Haddaan caawa waxaan inagoon ognahay ragga qaarkood sameeyeen aan idiin sheegno waad yaabaysaan, laakiin ma rabno annagana publica waxyaala qaarkood aynu u sheegno. Waxa weeye hadda ayaan dhexaasa golaha shacbiga waxaa la keenay oo hanti dhowraha guud keenay 32 milyan oo dollar oo xisaabteedii meel ka baxday aan la garan. Waxaanu u yeernay wasiirkii maaliyadda iyo xisaabihii guud baanu u yeernay. Waxaanu nidhi sheega lacagtan meesha ku baxday. Filim baa noo daara rararab 16 milyan intaas waxay ku baxeen ciidamada. Ciidankuna 6 bilood 5 bilood mushaar ma qaadan. Kow Waxaa la yidhi 3,700,000 sahay safar bay ku baxeen. Bal Ilaah baan kugu dhahay, 3 milyan waa 400 milyan oo dollar baa sahay safar ku baxday, safar loo qaatay. What is that? Maxay tahay? Nin baa baxaya caawa oo kale, 3 baruu maqnaanaya, dhowr boqol oo kun oo dollar buu qaadanaya. Ow 5 milyan iyo intaas waxay ku baxday hay'ada dowladda deeq loo siiyey gobollo intaas. Yacni waxa weeye marka waxaanu nidhi dhegaysta, details keena marka meesha shaksi walba oo lacagtaas isticmaalay iyo si loo isticmaalay halkaa kusoo qoran ku noo keena. Weli waa noo keenayaan maalmo guddi maaliyaddii ayagaan hadda u yeernaa. Waxaan marka ka warray aan ka hadlaynaa waxa weeye maamul xumo iyo tuugnimona waa qabnaa, wadanid xumona waa qabnaa, dareen la-aanna waa qabnaa. Soomaalida feejignaan jirtay oo digniinta qaadan jirtay oo waxa dulmiga ku socda garan jirtay ma jirto maanta. Waa la indhabeelay, waxaana indha tiray qabiil iyo danaysi. Talyaani wax ku mahmaadaa ku mahmaaha, ma waxaad u nooshahay inaad wax cuntid mase waxa wax cuntaa inaad noolaatid? Maanta Soomaalida waxay u nooshay inay wax cunto keliya. Qof walbaa wuxuu liquu raadinayaa. Qof ka fekeraya dadka masaakiinta baaba'ay waxoodii ma jiro. Nin walba inta qaato guryo ku gato dibadda geysto ka shaqaynaya. Ayo waxaa looga baxa adinkaa dhalinyarada intaad dagaal gashaan tiraa Norway inaad tirahaan aad soo istaagtaan suuq, waa inaad diidaan Norway, waa in la yidhaahaa. Soo garamaysa oo shacbi laga boqol la noqdaa oo dhalinyarada ay horseed ka noqotaa. Soo ma garan? Laakiin markii nin xuna kaaba qabiil idin kaxaysto oo reer hebel aad raacdaan, qabiilnimo ku raacdaan, adigaa dhimanaya, meesha ku dhimanaya, ku baktiyahay. War nin qabiil wax ku tari maayo, qarankaa wax ku taraya, midnimadiisi iyo sharaftiisa wax ku taraya. Qaran fiican markaa heshid qof micnalaad noqonaysaa, dalka xuquuq baad yeelanaysaa, qof jiraad noqonaysaa. Sidaa daraaddeed waxa weeye waxa laga hadlayo oo dhan dowlad fiican oo qarannimo Soomaali wadaa keeni karta. Baarlamaanku waa xunnahay anagu, xukuumaddu waa xun tahay, madaxtooye waa xun tahay, kulli waa xunnahay, danistayaal baana kulli, ma faanayno anagu, iska kaaya dhiciya handi ka baqnay.
Aada mahadsan tahay xildhibaan ay Cabdi Xaashi.
Waxaan filayaa Maxamed baa dhameeyey, laakiin afar su-aalood oo labadiinu aad sheegteen waxa weeye tii arrinta axsaabta, baarlamaanku sharcigaa wuu diyaariyey. Marka maadaama ay keeni weyday xukuumaddu, baarlamaanku intuu diyaariyey ayuu xukuumaddii u celiyey. Kolkaa weli xukuumadda haysaa kaas. Arrintan ah yacni Turkiya, yacni inay hosbitaalkii iyo meeshay samaysaba ay magacii beddesho, waa arrin aan filayo innaguna in laynaga helay. Weliba waxaan filayaa Digfer oo kale, ya hosbitaalkii Digfer heshiisku wuxuu ahaa, hadda lacag baa laga dhigay. Anigu hadda sidaan maqlayo hadda waxay ahayd inay noqdo hosbitaal dadweynaha lagu daaweeyo oon lacagayn, waa heshiisku siduu ahaa, laakiin hadda lacag baa laga dhigay baa laleeyahay. Arrimahani kolkaasi waa arrimo u baahan in dib loo noqdo. Ninkaa dhallinyarada ah donationka dhiigga waa muhiim weeye. Aniguna kolley diyaar baan u ahay inaan donate garay, inaan dhiig aan bixiyo diyaar baan u ahay. Kolka meeshii lagu bixinay dhalinyaro waxaan filayaa ya ha sorry, xogtii ciidamada waa muhiim, waa sax wey. Ma ogin tirada joogtaa intay tahay, ma ogin muddada ay joogayaan, ma ogin qaabka ay u shaqeeyaan. Been idiin sheegi mayno. Ya yacni waxa weeye way joogaan. Yani baarlamaanka, xukuumaddu arrimaha inay keento baarlamaanka lama keenin. Waxaan maqlaa Security Councilka ayaa u kordhiyey iyo IGADoo intaa iyadu maamusha ayaan maqalaa.
Ciidamada Etoobiya IGAD baa keentay iyo Kenya.
Kolkaa waxa weeye annaga haddii hadda waxaanu idin nidhi waa layna haystaa, wallaahi wayga dhab, cidna haysatoo toosa haddaan ogaan lahayn Waxba ma naqaano ciddayna haysataa. Halkaasaa laga buuxaa. Xalane ciidanku ma aha ka madow, ka caddaankay joogaa cadad male, ma naqaano. Ya ha, Baledogle waa degan yahi. Maraykan baa halkaa degan, ha, Maraykankaa degan ya kolka ha.
Haye.
Dowladda, baarlamaanka iyo xukuumadda ma dhahdaan shacabow ma jirna, annaga ma joogne, tashta dagaalamanaana dhahdaan annaga idinkaan idin dhowraynaayo, meesha idin taaganay idin sugaynaayo, tashta ma dhahaan, tashana annaga dhagaxaan ku bixinay ilaa halkan Soomaaliya hadda ku nool
Ha. Hadda maya. Hay, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Ya ya
Haye.
moogta.
ha waad
Haye, aas dhegeysana, aas dhegeysana. Haye.
Arrinta axsaabta waxa weeye waxa hadda lagu bedeli karaa wixii hore soo jiray xisbiyada wey. Waxaa jirtaa annagu dhaqan baan dowlad baanu soo ahaan jirta axsaab 69-kii 88 xisbaa doorasho ka qayb gashay. 88 xisbi waayaa, 88 jifi qabiil bay ahaayeen. Marka saddex xisbi laga reebo wax barnaamij leba oo kursi lagu wada raadinay ahaayeen. Hadda 100 xisbaa dalka ka furan oo saddex afar qofood bay xisbi wadato. Marka condition adag in loo sameeyo axsaabta wey oo la yareeyo oo dadka meel lagu wada shubo si aan loo jaanis loo siin axsaab qabaa'il inay abuuranto. Soo garmaysid, axsaab qabaa'il inay abuuranto inaan ka hortagno. Waxaan rabnaa maximally saddex xisbi in laga dhigo oo markaa la yidhaha dalka oo dhan degmo walba xisbi walba ha iska sii diiwaan geliyo, inta qofoodu ku leeyahay xisbiga ha lasoo caddeeyo. Saddex xisbi ugu dadka badan in la qaato marka waa propose socdan.
Aad iyo aad.
Haddii la yaha laakiin nin walba xisbi ha keensado, 1000 xisbaa imaanaysa, ayaa imaanaysa, qabiilkii oo xisbiga kuu imaanaya. Soo garmaysid.
Aada umahadsan tahay, xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf. Dhammaan dadka ka soo qayb galay waa u mahad celinaynaa xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf iyo xildhibaan Cabdi Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed, isla markaana ah dad rugcadaa ah oo siyaasadeed oo muddo ka soo shaqaynayay siyaasadda waddanka Soomaaliya.
Ha, way soo socotaa.
Mahad gaar aanu celinaynaa sidii habsamida lahayd oo caddaanka ahayd oo dadka Soomaaliyeed ay warbixinta xaaladda siyaasadeed u siiyeenna waa uga mahad celinaa. Dhammaan dadka kasoo qayb gala sidaas oo kale waa u mahad celinaya. Dadkiina daawanaya ee dunida dacaladeeda naga daawanayana sidaas oo kale iyaguna waa u mahad celinaynaa. Barnaamijkaygii caawa intaas ayaanu kusoo gabagabina, balse dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya waxaan u ballan qaadaynaa Maxamed Cabdi Yuusuf iyo xildhibaan Cabdi Xaashi oo labaduba ka mid a baarlamaanka Soomaaliya. Barnaamijyada noocan oo kale ah waa sii wadi doonaa, habeeno kale aan ka codsan doonaa inay barnaamijyada nagala soo qayb galaan, annagoo qodobo kale oo muhiima ku eegi doona barnaamijyadeeda soo socda. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, waa Cawil Daahir, Nabadino.